Cabdalla Cabdi, waa mahadsanta. Boggiisa saaray, aad baad umahadsanta.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
War Dabcasar.
Gudoomiye, aad baad u mahadsanta, waa ku salaam.
War ninkaan nin kugu yaqaan weeye, Dabcasarow.
Walaala, waa ku salaam.
Inaadeerow, aabbaha qaymuu lahaaye, waa ku salaamay, Ilaahay ha ku badbaadiyo. Aabbaha qaymuu ahaa, qaymuu lahaa iyo reerkiinu. Inaadeerow, waxaad yeelaysaa, waxaad isku daydaa, aniguna waa naqaanaa faamilkiina iyo meeshaad ku dhalatay iyo waxaasoo dhan. Inaadeerow, waa nin ku yaqaan baanahay. Waxaad yeelaysaa, inaadeerow, Soomaalida caydana ka daa, reerkiinu saa ma ahaan jirin. Wixii iskugu imaanayana samee, laakiin iska daa waxyaalaha maaragtay adiga iyo sumcaddaadana wax u dhimahaya, Soomaalidana wax u dhimahaya. Hadday kuwii ku dilayna same, rag baaba la dilay oo nafta laga qaaday, waabase adigoo feer kugu dhuftay. Marka waxaad yeelaysaa, iska dulqaado, adduunkan waa saxa ka dhacayay ka mid tahay. Marka Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay baan kuu baryenaay. Soomaalidana baa ka weyn waxa ay kugu dhacay, taas raadi, taasaa wax muhiime, taas raadi.
Cabdalla Cabdi, nin xikmad badan oo Soomaali dhab ah oo geesi ah oo halyey ah oo walaalkay aqaaliya, aad iyo aad baan Ilaahay darti kugu jeclahay. Xikmadda, walaalnimada, Soomaalinimada, talooyinka qiimaha badan, nasiixada qalbigaaga ka soo go'day aad iyo aad bay ii anfacday. Soomaali midnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo sharafteeda wixii soo celinaya in laga shaqeeyo, dhaawicii iyo naxdintii iyo dhibkiina soo gaaray inaan dib loogu noqon. Maaragtay, boqolaal ayaa qabuuraha la geliyey. Marka adigoo xoogaa xunqaacayo oo dilaac yar iyo xoogaa iyo feer iyo faralaab iyo jilib iyo xinyaha lagaa garaacay iyo waxa lamida, niyow nin odayaa tahayoo maskiinka alla boqor shanta Soomaaliyeed caliyadaada liqoo, waxaad leedahay waxyaalaha khuraafaadka iyo maalayacnigan iska daa, danta guud ka shaqee, saas miya?
Waxaan ku leeyahay rag baa Soomaaliya o dhan baa lala-yahay, feer kugu dhacay maanta arrintu waa dhaafsan tahay. Soomaalidii baa lala-yahay, iyadii baa kala tagtay, iyadii baa isdishay, qarankeenii baa god ku dhacay, shacabkeennii baa kala yaacay. Waxa kugu dhacay waxaa weeye waa caana kugu daaday weeye. Ilaahayna ha kuu bogodhayo, walow ay ku dhibaysa dee xanuunku. Marka saas yeel, ina adeero, Soomaalinimadii raadi, taasaa ka muhiimsani. Afkaagu ha u bato Soomaali, afkaagu ha ka dheeraado wixii aflagaada iyo cay iyo reer ah. Afkaagu ha ahaado mid qaran Soomaaliyeed iyo Soomaaliis ku raadinayo. Halkaas ka wad, halkaas aabbaha halkaasuu ka wadi jiray, halkaa ka wad, iyo reerkiini reer Dabcasar halkaasuu ka wadi jiray, halkaa ka wad, laakiin ha ka wadin dhanka kale.
Waa qaatay, Allah igu anfaco, Allah iga dhigo kuwii Ilaahay ammaanay oo uu yidhi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Kuwa caqliga leh waa kuwa warka dhagaysta, wixii fiican ka qaata. Kulligiis warkaagu waa qurux iyo wanaag iyo sharaf iyo udgoon iyo midnimo iyo horumar iyo iscafin iyo wixii maaragtay dhaawac iyo aan la soo qufin iska halmaamo, boogihiine la dhayo oo midnimada laga shaqeeyo sidii waalidiinteen ahaan jireen. Adiguna sidoo kale nin sharaf loo abiyo isrna sharaf ule baa tahay, guri fiican iyo dad fiicanna ka soo jeeda. Khayr fara badan Allah ku siiyo. Soomaaliya o dhanna saas inay isu waaniso ayaan rajaynaynaa. Khayr Allah ku siiyo, walaalkay.
Waa mahadsan tahay, khayr baan ku rajaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Allah yasalimak, Allah yasalimak.
Kaas wuxuu ahaa walaalkeen Cabdalla Cabdalla oo talooyin iyo nasiixooyin aad iyo aad u qiimo badan u soo jeediyey miskiinka Alle, kana codsaday inuu ka shaqeeyo wanaagga iyo midnimada iyo horumarka iyo iscafinta ummadda Soomaaliyeed, haba yaraatee uusan dhaawicii iyo dhibkii iyo maaragtay dhirbaaxooyinkii iyo jilibkii iyo hordankii iyo maaragtay jirdilkii iyo maaragtay bahdilkii iyo maaragtay uusan waxaas dib u jileecsan, oo loo baahan yahay in dad badan oo malaayiin ayaa dhintay in waxaa laga gudbo oo Soomaali ay iscafiso, Ilaahayna ka cabso subxaana wa tacaala. Aad iyo aad buu walaalkay umadsanyay. Khayr dhammaanteen Allah siiyo. Weliba boggiisa ayuu sheergareeyey oo maaragtay maaragtay saaxiibadiis. Idinkana sidoo kale inaad samaystaan ayaan rajaynaya insha Allahu tacala. Halkaani waa codka Soomaali lagu midaynayo, waa bogga Soomaali lagu midaynayo insha Allah. Boggeeni kale ee 150,000 ee qof ay ku jirtay ee maaragtay yani aadka maaragtay oo xooga badnaa isaguna dhowaan ayuu soo furmaya. Asxaabta qiimaha lahow, telefonka aan insha Allahu iska bedelo ayaan sugaya insha Allahu tacaala, iyo wax lamid ah farsamooyin xoogaa cillada ayaa jira insha Allahu tacaala. Marka sabra insha Allahu tacaala, taasne waa insha Allahu tacaala iyaduna waa inoo soo socotaa insha Allahu tacaala. Annagu lacag kama samayno pagekan iyo pageska kale midna, YouTube lacag kama samayno insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa wixii addunya aakhirana anfacaya un iyo wax ummadda caqligeeda wax taraya, malaa yacni iyo dhacdhac iyo dulmi iyo yani ummadda wixii dib u dhigahaya oo dhanne insha Allahu tacaala waa laga ilaalinaya. Qof iyo qoys iyo qabiil halkaan raali laga yahay in lagu dulmiyo ama wax looga sheegane uma dulqaadanayna, mana yeeli doona insha Allahu tacaala. Soomaalidu kulligeed waa hal qoys, shaydaan iyo ibliis ayaa dhexgalay. Loo baahan yahay inay boorkas ka jafto oo midnimadeedii iyo walaalnimadeedii ay haddii Ilahay ku idmaayo dib u raadiso. Su-aasheena maanta iyo aqoon isweydaarsigeena maanta iyo ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku saabsan yahay: maxaa sababay in Soomaalidu ay gaalowday, dal iyo dibadba ay ku gaalowday, gaar ahaan qurba? Maxaa sababay in la gaaloobay? Maxaa sababay in la gaaloobay? Maxaa sababay in la gaaloobay ama gaalnimadii laga doortay iimaankii? Maxaa sababay in islaamkii iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi kufri iyo gaalnimo laga doortay? Talow maxaa keenay? Kow a ma waxaa keenay yaba iyo ta iyo ja iyo xa iyo qa? Kala dooro jawaabta saxda ah, walaalkay dhammaantiin. Maxaa keenay? Carruurtaydaan jeclahay miyaa keentay? Ma carruurtoo la jecelyahay baa keentay oo lagu mashquulay oo laa ilaaha ila Allahu looga mashquulay Muxamadun rasuulullah? Ma waxaa keentay haweenta gacalisada oo ayaan jeclahay, qartajeex meel walba iyada darteed aan u maraayo, miyaa keentay inaan xaqii kaga mashquulo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah? Ma ciqaamad aan haysto ayaa keentay iyo baasaboor dal shisheeyaa ayaa keentay inaan gaaloobo oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam aan ka tagayo diinta islaamkii? Ma qabiilka iyo qabyaaladda, qabiilka aan qabyaaladda indhahala iyo dulmiga aan ku taageerayo miyaa keentay in la gaaloobo oo dal iyo dibadba lagu gaaloobo, lagana tagay islaamnimadii iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah? Ma doolar iyo dirham jacaylkood saan soo sheegnay miyaa keentay? Maxaa keenay in la gaaloobo, Soomaaliyey? Maxaa keenay? Ma waxaa keenay kursiyo anaa jinni boqora, jinni boqor, kulli jinni boqor, jinni boqor, boqor, jinni boqor, in jinni boqor la noqdo kulli miyaa keentay Soomaalida sharafta leh in la gaaloobo dal iyo dibadba? Maxaa keenay, Soomaaliya? Cabdiweli wuxuu yidhi Maxamed Cawad, Cabdiweli Maxamuud Cawad wuxuu yidhi: dadka gaaloobay waa dad sharciga ku raadsanaya oo diintooda liidato, waa ay kala jiriin xoolo ah. Yani waxaa keentay buu yidhi adilahi gudmaaye xa baa keentay, ayaa keentay bitiri Xasan Mire. Fiiri adeer, way indhaha iskugu qabanaysaa bay tiri Xaliime Xaaji. Waxay tiri indhaha saa ka siin, indhaha kala fur, maxaa ku dhacay? BBC waxaan aaminsanahay in Real Madrid ay ka badinayso. Okay, all right, soo qaba sheekh buu yidhi Fawzi Ayub Maxamed Deere wuxuu yidhi odaygii waa okay. Maxaa keenay in la gaaloobo, Soomaaliyey? Adigu maxaad haysataa? Warwas balaa karo wiil balaadir balaayo iyo jug iyo jacbu ka shekeynaya. Lacag iyo naag weeye ayuu yidhi suldaanka ummadda Sooma. Wuxuu yidhi lacag iyo naag. Sheikh waxaa keenay buu ku leeyahay caqiida la'aan baa keentay buu yidhi Cabdirasaaq Xuseen Sheikh. Okay, maxaa keenay? Xaliime Xaaji sax bay tiri. Okay, Daadir wuxuu yidhi Xaliime Xaaji ayuu ku qoslay warkeedii haddii ay gudmaayo. Oil olive de waa Xasan Nuur ah, dhilaynimo ayaa keentay buu yidhi Amiin Axmed. Xa ayaa keentay buu yidhi Xasan Mire. Qofku waa xor buu yidhi engineer talow magaalnimo xor leeyahay ka wada kabaha la dulmar sheekhow buu yidhi Abdillahi Cabdiraxmaan. Dadka gaaloobay waxaa loo kala qaadi karaa dhowr qodob waa yidhi Cabdi Shakuur baa yidhi. Cabdi Shakuur ayaa yidhi talow maxay kala yihiin dhowrka qodob? Moxamed Indho wuxuu yidhi sheekh waxaa kalifay buu yidhi lacag aadis, lacag raadis, Soomaaliduna iimaanka ayay la'dahay. Xildhibaan, wasiir, madaxweyne, oday dhaqameed, sheekh wadaada, aadilay kudmaayo, dhalinyaro, qabiil qabqable, kulli waxa hunguri iyo dil iyo dhac iyo wax loo samaynayo buu ku leeyahay waa xoolaha. Salisayto noogu tur buu yidhi haddii la gudmaayo Cabdiweli Maxamuud. Haddii la gudmaayo waxa ugu sheekaysay sanadka hor ayaa keenay buu yidhi Cabdulqaadir Cunaye. Wuxuu yidhi waxaad uga sheekaysay sanadka hor ayaa keenay buu yidhi oo ahaa jug iyo jacdi iyo casharadii salisaytuunka ayaa keenay buu yidhi gaalnimada. Alright, Mahad Cabdullaahi Shigo wuxuu leeyahay dabcasar Galmudug maxaa isugu dirtay buu yidhi haddii la gudmaayo talow baraa isku diray, waa la kala tegay buu ku leeyahay. Cadaada waa goosatay.
Xuduudaheena waa xiratay, Caabudqana waa xiratay buu ku leeyahay, iyo dhabadii Balanbal Dhuusamareebna hoog iyo halaag baa ka taagan buu ku leeyahay. Madaxa ayaa la iskula jiraa haddii la ku leeyahay maayo. Anigu iskuma dirin adeer gacal iyo halkaas Gabre ayaa fadhiya, gabrayaal Amxaara iyo IGAD baa fadhida. Waxay doonaan iyo boolis iyo ciidamo Etoobiyaanana u dhisaya. Marka tuulo walba inta dhulkeedii xaarato inay laisu yimaado, wax laisku darsado wax fiican weeye, si sharaf leh wax loo wadaago, ummadduna walaala isjecel weeye. Niman sida la sheegay kuraasi yani Gebra uu wato ayaa dadkii afduubaya. Ibnu Maxamed wuxuu leeyahay Sheekh waxaa keenay buu leeyahay dhaqaale la'aan iyo naag la'aan baa keentay buu leeyahay. Salmaan Cashuur wuxuu leeyahay Sheekh naag Hargeysa maka heshay buu ku leeyahay walaalkay Salmaan. Lacag maxaa keenay in la gaaloobo? Saliid saytuun baa keentay buu ku leeyahay. Abubakar Cali Dhaadheer wuxuu ku leeyahay waa lacag jecel ayaan aaminsanahay. Libaax isnacaybka ayaa keenay buu ku leeyahay. Fawsi Cadde ayaa keenay. Adiga miyaa saaxiibo BBC? Alright, adiga miyaa saaxiibo BBC ku haysta ayuu ku leeyahay. Qul ina Allaha yudilu man yashaau wayahdi ilayhi man anaab ayuu yidhi Muxamed binu Cabdullahi. Wuxuu yidhi qul ina Allaha yudilu man yashaau, ku dheh Nabiyullahi Maxamed oo Ilaahay ciduu doono ayuu baadiyeeyaa, wayahdi wuxuuna ilayhi xaggiisa u hanuuniyaa man anaaba, qofkii Ilaahay xaggiisa u noqday. Waxaa keentay buu ku leeyahay in la gaalooba. Giirayana wuxuu ku leeyahay waxaa keentay jaahilnimo ayaa keentay buu ku leeyahay. Muxamed Yuusuf waxaa keentay buu ku leeyahay ibliis ayaa keenay buu ku leeyahay. Soomaali soo qaba Sheekh buu ku leeyahay. Dabcasarow diinta ayaa ku yar buu yidhi Xasan Amiin. Iimaanka oo laciifay iyo shaytaan ayaa ka dambaysa ayuu ku leeyahay. Loola abuha Somaliland aniga leh macallin iimaan la'aan, macallin iimaan la'aan ayaa keentay. Waa Somaliland aniga ayaa anigoo Soomaali ayaa leh buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi ninkaasi ma wato magaca ama gabadhaasi wadata magaca Somaliland aniga ayaa leh oo Soomaaliga. Wuxuu yidhi macallin iimaan la'aan ayaa keentay buu ku leeyahay. Cabdi Fataax Fitaax wuxuu ku leeyahay wow Sheekh Dabacsan waa ku salaamay buu ku leeyahay. Sultaan Rashiid wuxuu ku leeyahay Sheekh Dabacsan Maraykan miyaa laga soo tarxilay? Xasan Nuur wuxuu ku leeyahay sariirta noo bilow, waa u xiisa qabnaa buu ku leeyahay. Okay, Aamin Axmed iimaan darra keentay. Wiil Banaadir waxaa keenay buu ku leeyahay gaalada ayaa weji iyo hadalkaaga naga daayona soo qabo. Iimaankii bay beeleen buu ku leeyahay. Islaanta diin la'aan ayaa keentay buu ku leeyahay. Fiqi Jiirayana wuxuu ku leeyahay waa dadkii reer baadiyaha baa beledka soo galay oo shaati iyo qamiis gashaday oo kursi raadinay. Sacuudiga night club ayuu ka furay buu ku leeyahay Maka. Lacag jecel iyo sharci raadis. Trump ayaa la ogaa Sheikh dadka waxaa khaldan warka. Alright, sali saytuunka ah casharkeedii waa oo hilmaanay buu ku leeyahay Cabdisalaam. Qabiilka iyo qabyaalada ayaa keentay iska dhaqa buu ku leeyahay Cabdiweli, iska dhaq buu ku leeyahay. Waa iska dhaqay qabiil iyo qabyaalada qurun. Sheekh Sali saytuunkii ku aliftay buu ku leeyahay gaalamada keentay. Jub iyo jac ayaa keentay buu ku leeyahay gaalamada. Soomaaliya waa muslimiin la kasayo. Waaniga wareexaano yuhuudiga ah Maxamed Cabdi ina yaro Fariida Soomaaliya war waa inankii waa kii mareexaanka ahaayo reer waqooyiga ahaayo yuhuudiga ahaa buu yidhi haddii ay waqsadhishay. All right, koonfur Soomaali Koonfur Galbeed TV maxaad wacaysay buu Mareexaan gaaloobay ma jiro haddii kudbahay. All right, akhyaarta sharafta lahay, caawa iyo maanta iyo barnaamijkeena xiisaalaha oo ku saabsan maxaa keenay Soomaalidu inuu gaalowdo? Caruur jacayl miyaa keenay in la gaaloobo? Maal jacayl iyo xoola jacayl iyo dirham iyo diinaar iyo dollar in la jeclaa miyaa keenay? Xaaskayga iyo gabadhayda ayaan jeclay miyaa keentay? Ninkayga ayaan jeclay miyaa keentay? Habay habay, maxaa keenay? Ma ciqaamad iyo maaragtay sharci yar oo Yurub iyo Maraykan iyo dowlad qurubaha laga raadsanayo ayaa loo gaaloobayaa oo kaniisadii inta la gaalalay gaal baan ee sharciisaya hooga iyo halaaga iyo gaalnimada maxaa ma qabiilka iyo qabyaalada ma daraanka ma keentay? Ma dhiigga xaaraanta orda maxaa keenay? Kursi jacayl iyo xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne iyo cid walbaba iyo dowladnimadii oo gaalnimo noqotay maxaa keenay in diintii laga tago gaalnimo loo dhaqmo, dastuurkii iyo shariicada islaamka in la bedelo, khaniisnimo lagu bedelo, laa ilaha illa Allah laga diinta islaamka in laga tago maxaa keenay? Maxaa keenay gaalnimada Soomaalida? Dal iyo dibadba waa lagu gaaloobay, hagga iyo halaagii looma gaarin Soomaaliya maxaa keenay? All right, all right, all right. Okay. Waxaa keentay weli qof diinta ku yareed wax walba kalifo waa qol isku fudud. Okay, nuurun calaa nuuri yahdi illahu linuuri man yashaa. Okay.
Yaasiin Geesaliqe seedixume ayuu yidhi. All right. All right. Mareexaan ayaa na baray wiil Banaadir gaalnimada. Mareexaan ayaa na baray wiil gaalnimada. Kuwii maalinta dhaweyto Farmaajo iyo khayrka rasuullada ku sheegayeen waxaa la yidhi Daarood bay ahaayeen baa la yidhi. Hawiye iyo Murursada ma ahayn baa la yidhi. Raalli ahaada. Taasina waa raalli gelinaynaa insha raalli ahaada Murursada. Murursada raalli ahaada walaalkay. All right, Soomaaliyay soo dhawaada walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aanka bismi illaahi alxamdu lilaahi وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacala horta gaalnimada waa nooga digey oo wuxuu yidhi falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aan ha dhimanina idinkoo muslim ah mooye, ha dhimanina. Bimacnaa waxaa weeye maraad dhimanaysa ma ogid qof yahow, macaawa ma berrito, ma berri dambe, ma saa dambe, ma sataal, ma saakuun, ma sbuucan, ma wiigan, ma bishaan, ma sanadkan. Falaa tamuutunna iyo walaa tamuutunna labadu way yihiin ilaa wa antum muslimuun. Cabdi Ilay ayaa keenay buli amiin haddii Ilahay ku idmahayo iyo lii booliiska. Daadir wuxuu yidhi sheekhow dhagaha ayaad iga xanuujisay ee tartiib noqo say ii lahaayeen codku waa gaaban yahay anna qaylada iga dhamaatay. Okay, hoos baan ugayaa codka haddii Ilahay ku idmahayo maadaama aad maqlaysaan. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Meel kalena walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoo muslim ah mooye. Bimacnaa geeridu maray ku imaanaysa ma ogide, adoo diintaada ku dheggan iyo tawxiidka iyo laa ilaaha ila allahu Muxamad rasuulullahi, daawamu lislaam, daawamu laazima cibaadaysiga iyo inaad Ilaahay caabudaysaan joogteeya si geeridu inkugu timaado. Ila maraad dhimanaysa ma ogidi, si geeridu kugu timaado adigoo muslim ah ku dheganow diintaadii, sida Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Caabud Rabbiga until death comes to you. Worship the Lord Allah until death comes to you. Caabud Rabbiga Allah ilaa ay geeridu maxay kaaga timaado, si aad ugu dhimato geeridii adigoo muslim ah. Maxaa yeelay islaamnimadu saad ogsoontihiin hor diinta islaamka waa diinta xaqa. Halkaana shalay waxaa iisoo istaagay albaabka kuwa Jehovah Witness oo Soomaalida ku wareegaya. Markaasaan waxay dhaheen ma rabtaa happiness, ma rabtaa Liibaan, ma rabtaa sacaado, kaalay soo gal kaniisadda kan yeel balaaya igu gureen. Laakiin dadkii waa la gaalaysiiyey, qurbihii guryihii baa lagu garaacaya, TV-gii meel walba, iskuulkii meel walba, shaarici guryihii baa loogu soo galaya leeya gaalooba haddii la gudbay. Marka waxaan idhi Ilaahay ma aaminsantahay? Maa idhi wax walba kan abuuro, cirka abuuro, dhulka abuuro, buuraha abuuro. Haa, waa aaminsannahay. Haddaad aaminsan tihiin maa idhi wax walba inuu asagu abuuray ma aaminsantihin? Haa. Jin iyo insaba inuu abuuray ma aaminsantihin? Haa. Ciise iyo Nebi Ciise inuu abuuray ma aaminsantihin? Haa. Dee waaya ilaahyadan yararkoo Ciise iyo saddex baa jirta iyo shan baa jirta ka tagtaan, yaa Ilaaha khaaliqa caabudo oo maaragtay keligiis caabudo oo waxba ma hayaan. Waa baadidii Ilaahay uu Qur-aanka subxaana wa tacaala uu ku sheegay hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Jaahilnima Ilahay ku caabudayaan, Ilaah baan jecelahay bay kulli, laakiin baadinimadii ayay ku sugan yihiin. Bani Aadam bay caabudayaan, Allihii abuuray wax walbana way ka tegayaan. Marka waa la gaaloobay, gaalnimaduna khatar weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aankii wuxuu nagu yidhi walaa takun min almushrikiin. Nabiyullaahi Maxamedow ha ka mid noqonin gaalada. Laba micno ayaa maaragtay lagu fasiray, oo waxaa lagu fasiray nabiyullaahi Maxamedow sala allahu aleyh wasalam gaalada ha la degin oo deris ha la noqon oo ha dhex degin. Waxaa kaloo lagu fasiray ha gaaloobin oo macooda ha noqon oo gaal ha noqonin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran. Waa imaan doontaa qofka subxii waa mu'min, galabtiina waa gaal, galabtii waa mu'min muslima, subxiina waa gaal, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, adduunyu diintiisa siisanaya. Waxaa nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam laa taquumu asaaca, qiyaamaha saacaddu ma dhacayso xataa talxaq aw yalxaq qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin, ilaa qabiilooyin ummadayda ka mid ah ay gaalada haleelaan oo gaalada dhex degaan, gaalada maaragtay ay dhex degaan. Qabiilooyin dhan baa soo guray oo Soomaaliya haba ugu badnaato waxa qurbaha u cararay beesha Daarood Ismaaciil haba u badnaato, waxa gaalnimadii maantay khatarta uga jirta oo u badan qabiilka ugu badan qurbaha ayaa waa beesha Daaruud Ismaaciil ayaa u badan haddii la gudmaayo.
Lagana yaabo inay gaalnimadii iyagu ay maxay ay u bataan. Qolyaha Isaaq ayagu waa ku yidhi walaalin Isaaq qurbaha kuma badna. Berigii hore ayay ugu soo horreeyeen. Haddii la kudmaayo Hawiyuhu waa joogaa sidoo kale, laakiin qabiilka ugu badan waa Daarood. Soomaali oo dhanna waa isku mid. Cid walbana, qabiil walbana gaal iyo muslimba uu leeyahay. Taa muhiim maaha. Dadka gaalooba qabiil walbaba way leeyihiin ee Soomaaliyeed. Marka ummadayda qiyaamo ma dhacayso Nabillahi sal slam ilaa qabaa'il ummadayda ka mid ah ay gaalada maaragtay haleelaan oo matala gabdhahoodu ay barida u ruxaan, ay barida ruxaan, ay barida ruxaan. Maanta gabdho kalaabyadii ku jira oo muslimadaha, gaal Jamaykaana garabka haysataa, gaal maaragtay Talyaaniga garabka haysataa, gaal Faransiiska garabka haysataa ayaad Xirsi baad aragtay. Waxaad aragtay haddii la gudmaayo kuwii lamidka ahaa ee gaalnimada koobkeeda qaaday oo dariiqeeda qaaday oo kulligood Banu Taaruud Ismaaciil u badan haddii la gudmaayo, kuwo nuudo filma dhigayaad aragtay. Marka waxa weeyaan waxaano gaalnimo ah maxaa keenay haddii la gudmaayo? Gaalnimada maxaa keenay? All right. Somaliland aniga ala macali qadadweynta yara buufi iro naga buufi war waa buufinaynaa qadadweyntii, bal wax yar war waa buufinaynaa, war waa buufinaynaa. Khadkaa ka fiix haddii la gudmaayo waa kaa yaraya. Walaashay waa kula joogaa Sucaad Ciga Jaamac. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, ilaa gaalooba maxaa keenay? Ilaahayna waa nooga digay subxaana wa tacaala, diinta islaamkana waa nooga digay. Horta waxaa ogaataan, horta diintan waa diin xaqa, diinta islaamka. Ina addiina cinda Allahi ee alislaam. Ogow qofka muslimka, Ilaahay wuxuu yidhi diinta xaqa waa islaamnimada. Ilaahay agtiisa diinta xaqa ah, waradiitu lakum alislaama diinan, diinta Ilaahay raaliga nooga noqdo oo xaqa waa islaamnimada. Ogow qofkii diinta islaamka, nebiyaalka oo dhan muslimiin bay ahayd. Nebi Maxamed muslim buu ahaa, diintiisuna islaam bay ahayd. Nebi Ciise muslim buu ahaa, diintiisuna islaam bay ahayd. Nebi Muuse muslim buu ahaa, diintiisuna islaamnimay ahayd. Nebi Haaruun muslim buu ahaa, diintiisuna islaamnimay ahayd, muslim buu ahaa. Nabiyullah muslimiin bay ahaayeen, diintooduna islaamnimay ahayd. Nebi Ibraahim muslim buu ahaa. Kuwaa kule hadda qurbaa ka soo baxay oo wadaadda sheeganaya oo waxay ku leeyihiin Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo muslimiinta kulligeed carruurtii Nebi Ibraahim baa nahayo, waxdatul adyaan wax la yidhahdo oo isu soo dhowaanshaha diimaho, walaalnimada diimaho, diinteenna waa diin iscafinta oo in diintii la qurxiyo oo aayado badan oo Qur-aanka laga saaro oo diintu kakanan maahano, Yuhuudda iyo walaalaheen weeye. Kuwa wax gaalnimaa weeye. Interfaith baa la waa diin cusub oo ka soo baxday qurbaha. Anigu Iowa gobolka la yidhahdo maahane Idaho, gobolkaas ayaa lagu aasaasay diintaas cusub. Imaam baan ka ahaa, waa ka soo tegey. Profesoro muslimiina, profesoro yuhuuda iyo profesoro kristaana, dad muslimiina oo ducaad sheeganaya ayaa diintaas marka maanta qaatay oo wadaaddo sheeganaya oo YouTube iyo meel walba iyo Facebook soo galaya oo la yuhuud iyo kristaan iyo muslimiin kulligan walaalaa nahay. War Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala. Waxay ku leeyihiin yuhuud iyo kristaan iyo muslimiin kulligood waxay aaminsanaayeen Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Yuhuuddu waa rumaysantay Nebi Ibraahim, muslimiintu waa rumaysan Nebi Ibraahim, kiristaankuna waa rumaysan Nebi Ibraahim. Marka carruurtii Nebi Ibraahim, diinta Ibraahim in la yidhahdo, marka kitaabka Qur-aanka iyo Biblekii iyo buuggii Yuhuuddu haysatay aan midayno oo aan isku dhejino, isku hal buug baa laga dhigaya. Marka waa la isku dhejiyey, mid walbana waxbaa lagala soo baxay. Naga daaya lakum diinukum waliya diini iyo in aladiina kafaruu iyo Qur-aan ka saaray naar baa la gelayaa iyo waxaasoo dhan naga daaya. Isu soo dhowaano, isu cudur daarno, iyana iscaabayn iscambaaraynin, waxaasoo dhan inaga daaya haddii Ilahay gudmaayo, haddii Ilahay gudmaayo wada noolaanshaha gaalnimada cusub haddii Ilahay gudmaayo. Subxaana Allahi malik alquduus. War Nebi Ibraahim yuhuudna ma ahayn, kiristaanna ma ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: yaa sheekh, yaa wadaad, yaa caalim, yaa hada fidnoobe, ha fidnoobin, ha gaaloobin. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. عبد الولي محمود عوض وحيري شرقري خير الله يسير كل حق يا خير يا ولاك شرقري. ما كان موسى إبراهيم نبي الله إبراهيم يهوديا يهودي ما هي، ولا نصرانيا كريستان ما هي، ولكن كان حنيفا مسلما، لكن مسلم بوها أو كي شيء باطل أو حق أو شيء ولكن كان حنيفا. Qof casaa qufacaya qaar baa dhahaya musabixi waa joogtii musabixi, qaar baa dhihi doona hadii Ilaahay iska garanaya, qaar baa dhihi doona waa joogtii musabixi. Waa iska dhici kartaa inay tahay, laakiin wax kasta waa iska dhici karaa. Nin baa saaka ila hadlay oo yidhi waxaasoo dhan aas buu yidhi, niyow Waxaas yararkaa soo qaadin buu yidhi. Rag baa la gogooye, la aasay buu yidhi, waxa iska daa buu yidhi. Yala kala xanaaqin, waa wixii kaftara yani, yala kala xanaaqin haddii Ilahay kidmaayo. Marka baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Aan soo qaba yuri Nabhaan. Marka baaraka Allahu fiikum wa axsana ilaykum, walaalayaal. Diintaas waa diin gaalnimo ah, dadka qurbaha gaar ahaan iska jira. Waa diin cusub oo soo baxday oo la yidhaha interfaith, oo la leeyahay lakum diinukum waliya diin, iyo jihaadka aayadaha ka hadlahaya iyo aayadaha gaalada cambaaraynaya iyo mushrikiinta ka hadlaya iyo sanamyada ka hadlaya. Waxaa naga daaya. Maalin kiniisaddaa ku tukanayna, maalin sinagogii Yahuudda, maalin masaajidka. Saddexdii kitaabna waa isku dhejinayna. Kulligii Nabi Ibraahim baan rumaysannahay. Ilahina wuxuu yidhi: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan, Nabiyullahi Ibraahim ma ahan yahuudi, ma ahan, walaa nasraaniyan, kiristaan ma ahan, walaakin kaana xaniifan musliman. Wuxuu ahaa xaniif baatilka oo dhan ka ishay, xaqa u ishay, muslim oo Ilaahay u hoggaansamay. Aslamtu lillahi rabbi alcaalamiin wakiilaha Ilaahayga rabbi alcaalamiin intaa ayaan u hoggaansamay haddii Ilahay kudmaayo. Marka Nabiyullahi Ibraahim markuu dhimay, carruurtiisa islaamnimada u dardaarmay. Carruurtiisa sida Yacquub iyo Isxaaq iyo Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub iyo kulligood, ayaguna carruurtoodii diinta islaamnimada ayay u dardaarmeen. Am kuntum shuhadaa ku dheh, maxaadirba, were you witnesses? Maxaadir baad ahaydeen? Id xadara Yacquub almowt, markii geeridu u timid Yacquub, when death approached Yacquub, haye, muxuu ku yidhi markaas? Id qaala libaniihi, when he said to his children, carruurtiisi markuu ku yidhi, maa tacbuduuna min bacdi, which God will you worship after my death, oh my children? Carruurtayday, markaad dhimato, markaad dhinta kabacdi, aabaya oday baan hawaan gaboobay, waan sii socdaa, waa wada aakhiraan u socdaa, aabe maxaad caabudaysaan aniga gadaashay? Maxaad caabudaysaan aabbo? Aabbo, maxaad caabudaysaan aniga gadaashay? Aabbanimada tanu ma ahan tii Ina Ilay ee baadilkeeda ee xaaraantana ee gaalnimada ahayd ma ahan. Waa carruurtiisii buu la hadlayaa Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam. Maa tacbuduuna min bacdi, aniga gadaashay maxaad caabudaysaan? Which God will you worship after my death? Aniga gadaashay Ilaahay baad caabudaysaan. Imtixaan buu ka qaadaya carruurtiisii. Ma fiirinaya maxay cuneen saakay, meeqa milyan oo xaaraana akoonka ugu jirta, qabyaalad iyo qurun iyo boob iyo dhac iyo geel, xildhibaan iyo wasiir, boob, xaaraan, xoolihii muslimiinta iyo dadka, qabyaalad iyo qurun, xoola lagu dhacay. Waxaasoo dhan carruurtiisii ma cusinayo. Wuxuu leeyahay maxay, muxuu ka fakerayaa? Maa tacbuduuna min bacdi, mustaqbalkooda dhabta waa kana. Aniga gadaashii carruurtayda maxay caabudaysaan? Saasaa loo bahay aabbaha fiican carruurtiisa caqiidadiisa inuu the correct caqiida, the correct belief, alcaqiida saxiixa carruurtiisa inuu dhaxal siiyaa loo baahan yahay. Iyo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulu llahi sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Carruur fiican bay ahaayeen oo muslimiina oo tarbiyad fiican lagu soo koriyey. Gaalnimo iyo kartoon iyo khaniisnimo iyo baatil iyo xaaraan iyo qurun iyo qabyaalad aysan la tirin. Carruur fiican bay ahaayeen. Qaaluu nacbudu ilaahaka, waxay dhaheen waxaan caabudaynaa ilaahaka, wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima, waxaan caabudaynaa ilaahii aabbayaalka Ibraahim wa Ismaaciil. Ilaahan waaxidan, only one God, hal ilaah. Saddex ilaah maaha, afar ilaah maaha, shan ilaah maaha, lix ilaah maaha. Ilaahan waaxidan, hal ilaah. Sax bay tidhi, sax bay tidhi Xaajiya Xaliime Axmed Xaaji, Xaliime Xaaji waa sax bay tidhi, sax, hal ilaah bay tidhi, ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun, and unto him, unto Allah we submit and surrender. Allahaas waaxidkee keligiis xaqa ee koonkan abuuray, macbuudka xaqa ayaan u hoggaansanay oo isu dhiibnay. Saasay nebiyaalka ka dardaarmeen. Marka wadaad xumayaalka meelaha ordaya oo ku haya midnimada Yahuudda iyo Kiristaanka iyo muslimiinta, new version of Islam, new religion, diin cusub weeye diintaasi. Nabiyullahi Ibraahim gaalnimada beri buu ka ahaa, sanamyadii buu burburiyey, beri buu ka noqday. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum, baabaha iyo carduquu ka dhigay sanamyadii, kii weynaa maahane, waa kuwii dabka iyo ceelka ku riday. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, waa kii Alla yidhi subxaana wa tacaala. Araaduu bihi kaydan fajacalnahum min alasfaliin. Warda Cabdi waa sax bay tiri, gulaysta, maa sha Allah, maa sha Allah. Marka qurbihii gaalnimo, wadaadda gaalnimo faafinayaan aragnay, kufriyo gaalnimo, masjidkiyo gaalnimo laga faafinayo. Yaa muslimiin, maxaa keenay wadaadka gaaloobaya?
Maxaa keenaya shiikha gaaloobaya? Dulaar miya? Ma dirhamba? Ma qabyaaladba? Xildhibaanka, wasiirka, baalkii gaaloobaya, dastuurka iyo diinta shareecada islaamka oo laga tagay, khaniisnimo iyo diinna loo kaga dhigay, AMISOM iyo UNMISS ay noo qorayaan kutaab, ay noo qorayaan iyagu shareecada islaamka iyo laa ilaaha ila Allah la tuuray, fanabaduuhu waraa duhuurihim washtarow bihi thamanan qaliilan fabiisa maa yashtaruun. Laga tag jacaylkii Nebi Moxamed iyo shareecadii islaamka, sunnadii rasuulka laga tag. Nacam, markaasa la leeyahay qiiqaa naga kacaya muxuu yahay? Ragga iyo halaagga nagu dhacay muxuu yahay? Wuxuu yidhi wiil Banaadir, qaar baa gaalnimada ictiraaf ku raadinaya. Arye arre koonfur yar waqooyi sidaas u dhaaba. War qaar baa wuxuu yidhi ictiraafkan ictiraaf bayba gaalnimada ku raadinayaan buu yidhi, oo dee waxay ictiraafaan markay waayeen bay gaaloobeen buu yidhi, dee gaalnimada ictiraaf ku raadinayaan buu yidhi. Waa la kaftamaya yaa la kala xanaaqin Soomaaliya Soomaaliya. Waarba gaalnimaday ku raadinayaan buu yidhi ictiraaf. Astaqfir Allah alcadiim. Meel xunoo kasta waa la maray, maxaana loo gel, yuhuud loo gel, kristaan loo gel, loo deg Ingiriis baanaan, meel kasta waa gaalnimo. Kaniisadina dhis, zine la faafi, khamre la faafi, dhilayna maxaarkii la soo dhiib, la hogaansa, badii beri qaada la yiri, gaalnimaa ku raadinayna ku leeyihin hadii gudba ictiraafkii. All right, isma dhaaba koonfur iyo waqooyi, meel walba AMISOM baa kunekinaysa. Waqooyi AMISOM ma joogto. AMISOM gabdhaha Soomaaliyeed waqooyi kuma wasto, ma joogto AMISOM. Carruur wada madax buuran lagama helo Hargeysa iyo Burco. Adeer, Xamar bay daadsan yihiin oo wax dhalay aan la aqoon iyo gaal gaal dhale u dhalo. Wallahi billahi tala baan idin sheegay. Akhyaarta sharafta lahay, marka waxaa weeyaan horta diintan islaamku waa diinta nebiyaalka oo dhan muslim ba, ilaa Nabi Nuux, Idriis, Shucayb, Isxaaq, Saalix, Luut, Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Dulkifli, Yunus, Haaruun, Muusa, Ciise, Muxamed. Nebiyaalka o dhan muslimiin bay horta ahayd, diintooduna diinta islaam bay ahayd. Likullin jacalnaa shircatan wa minhaaja, shareecada iyo furuucda way kala duwanaayeen, laakiin diinta waa hal waxay alambiyaau ikhwa, waa walaalo kulligood, diintooduna maaragtay waa mid. Haddii anigu haddatan rasuulada dhan waa rumaysnahay, mana kala qaybinayno. Laa nufariqu bayna axadin min rusul, we do not differentiate the messengers one from the other. Kulligood waa rumaysannahay. Aamanaa billahi wa bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi al haddaan Nebi Maxamed rumeeyo calayhi salatu wasalaam oo Nebi Ciise calayhi salaam aan ku kufriyo, muslim ma ihi. Haddaan Nebi Maxamed rumeeyo oo aan rumeeyo Nebi Ciise oo aan beeniyo Nebi Muuse, muslim may, gaal baanahay. Marka nebiyaalka o dhan baan rumaysannahay calayhim asalaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan walaalayaal, diintan islaamku waa xaq weeyaan. Waxaana diinta islaamka lagu dhisay alislaamu an tashhada an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa itaai zakaa wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, sawmi Ramadaan. Ramadaanki baa inoo dhawe, Rajab, Shacbaan baa ku xigta Ramadaan haddii ilahay gudbay. Marka islaamnimadii waa xaq weeyaan. Islaamnimadu qof magaci maaha, waa inaan fahanno horta Christianity maxay tahay. Magaca Christian baad maqlaysaa, maxay ku leeyihiin? We are the followers of Christ. Annagu Christ oo Ciise ay ka wadaan, Messiah baan raacnay oo Christian baan nahay, maxaa yeele Christ baan raacnay. Buddhistaan nahay, maxaa yeele Buddha ninka la yidhahdo caloosha weyn baan raacnay oo sanamka ay ka sameeyeen. Waxaan nahay Jewish baan nahay oo wiilkii Nebi Ibraahim awowga u ahaa, abkowga u ahaa, Judah iyaa maaragtay aan raacnay oo Jewish baan nahay. See Nebi Ibraahim wiil abka u yahay uu diintiisa u qaadan karaa? Aabihii baaba dhintay oo tegay. War waxaan khuraafaadka, laakiin islaamnimadu ma Muxamedism ba? Maya, maaha. Alislaamu huwa alistislaamu lillahi bitawxiid walinqiyaadu lahu bitaaca walkhuluusu walbaraa'atu min ashirki walbidaci wa ahlihima. Islaamnimadu waxaa weeyaan waa to submit and surrender unto Allah subxaana wa tacaala with obedience and tawxiid. Ilahay oo lagu hoggaansamo daaco iyo tawxiid, walinqiyaadu lahu bitaaca, tawxiid lagu hoggaansamo, lagu hoggaansamo daacada Ilahay, la adeeco wuxuuna faray, wuxuuna reebena aan ka harno. Waalkhuluusu walbaraa'atu min ashirki walbidaci wa ahlihima, in gaalnimo iyo bidcooyin iyo baatil iyo xaaraan oo dhan laga tago, berina laga noqdo gaalada iyo bidcada iyo dadka ahlu bidaca bannaanka laga maro, shirki iyo khuraafaad wixii wata bannaanka laga maro, si Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam.
Rag wadaadda sheeganayaan maanta gaaladii bay leeyihin oo walaalaha iyo Muslim iyo Kristaan iyo Yahuud oo walaalnimo, waa diin cusub. War waa ka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay uu leeyahay. Ilahay muxuu leeyahay? قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم. There is a good example for you with Ibrahim عليه السلام. Kudayasho fiican baa kugu role model buu ku yahay Nabiyullahi Ibrahim عليه السلام. He is your role model, Ibrahim عليه السلام. Qofkaad ku dayanaysid, ku dayanaysid. قد كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه يكون مؤمنين تاولا إذ قالوا لقومهم when they said to their people markay tolkood ku dhaheen innaa buraa'u minkum, we are free from you, beri baan idinka nahay, bannaanka naga mara. Ninkii qabiilkiisa xaaraanta iyo baadilka iyo qurunka iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo gaalnimada ay ku jiraan ku diidi kara? Car caray tus koonfur iyo waqooyi, shanta Soomaaliya meeshaad joogtaan. Ninkii qabiilkiisa xaaraanta iyo baktiga ay ku jiraan dhihi kara beri baan ka ahay xaaraanta iyo qurunkaad ku jirtaan iyo dariiqa jahannamaad qaateen? Carii sheega, wakaasay tus. Nin walba dariiqa jahannamu ku taageeraya. Ninkii qaatilka oo mujrimka intii tiirka la saari lahaa yaa la nin hebela 200 oo garab baaka istaagsa wada baasuga xambaarsan. Kii gaaloobana 2000 oo maarata baa gaalnimadii ku taageeraysa. Xaqa midka sheegayo qabiilkaana lama taageerayo. Innaa buraa'u minkum, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam tolkood bay ku leeyihin iyo kuwii la socda mu'miniinta ah, beri baan idinka nahay. Wamima tacbuduuna and that you worship min duuni illah, beside Allah, iyo waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadii, beri baan ka nahay sanamyada. كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا. Caro iyo collaytan baa noo dhaxaysa weligayo iyo abidkayo. حتى تؤمنوا until you believe. هذه هي الغاية. That's the goal. Markaasaan heshiinaynaa. حتى تؤمنوا until you believe. Ilaa aad xaqa rumaysaan, ilaa aad rumaysaan laa ilaaha ila Allah, ilaa aad Ilaahay keligiis caabudaan, gaalnimada iyo sanamyada ka tagtaan. Ninkee tolkii halkaa u istaagi kara? Qabiilkayga u tolow, mid dhow, mid fog, kan dhalay, kii la dhashay, kulligeen waxaan ku walaaloobaynaa, walaalnimo ku nahay. Xataa tu'minuu until you believe. Kuwii rumeeyey oo mu'miniinta ah waa israaceen, gacmaha isqabsadeen. Kuwii gaaloobayna waa gaal. Oryaala taasaa muslimadu, islaamnimadu taasay ku istaagtay, saldhig u ahayd iimaan iyo walaalnimo oryaa dhab ah oo iimaankii lagu walaaloobay. Innama almu'minuuna ikhwa. Maxaa dad muslimiina kala kaxeeya oo isu dilayaan oo isu dhacayaan oo isu boobayaan oo Amxaarka iyo Kenyaatiga gaalka urayo uraagada iyo Tigreega iyo ugu niikinayaan, gabdhaha loogu geenaya, dal iyo dad iyo diin loo gadaya? Maxaa loo leeyahay kaala Ugandhoy adigu maaragtay golaha xildhibaanada kala qabo, kaala baarlamaanka u kala tarjun, kaala madaxweynaha iyo wasiirkiisa ku-xiga u kala tarjun, kii tanow kaala kala qabo? Maxay tahay shacabkii iyo xukuumaddii lagu kala dhex jiro, gaala ku kala dhex jirto? Waa la gaaloobay, diintii baa laga tegey, Rabbi baa laga dheeraaday. Soomaali waa dad isjecel, walaalo ah, diintii in la xasuusiyo keliya u baahan, Muslim weeye. Daahir Calasow weli gaalba anuu Daahir Calasow gaalnimo kuma ogin, nin Muslim oo shahaataan ku ogaano kuma ogi gaal, weligayna ma arkin. Ha iska kaftamo oo qabyaaladda marmar ha ka sheekeeyo, ummadda ha isku diro oo balaayo iyo xasarad ha ka siiyo oo xoogaa lacagtiisa ha iska gurto, ilaa ha iska gurta xoogaagiisa lacagiisa YouTube-ka iyo meelahaas. Laakiin meela ku gaalaba anu ma arkin. Nin Muslim oo shahaadanayo ahlu tawxiid oo nin Muslima weeye anuu intaan ogahay. Maxamed Sharaf, Maxamed Daahir Cali soo islaamay. Daahir Cali soo ma gaaloobin anuu intaan ogahay. Nin Muslim oo shahaato oo Qur-aanka soo bandhigo oo diinta soo bandhigo oo sheergareeya Qur-aanka oo anagu aan arkay baan ku ogahay. Laakiin qabyaalad iyo bele iyo xoogaa dhuuni uu raadinayo iyo lacag iyo qof uu caayo iyo qof uu cayrsado iyo nin madaxweyne iyo nin wasiir iyo nin xildhibaan iyo iska lalaadiyo igu rid badar, xoogaa badara uu raadinayo ama Shirkad ama wax unu maaragta badar uu raadinayo ama YouTube-kaasoo xoogaa like clickdaas uu raadinayo, laakiin meeluu Daahir Calasow ku gaalo anu ma arkin, ma arkin nin muslima shahaato oo ahlu tawxiid oo ab iyo isr muslim oo baan anu ku ogay Daahir Calasow. Wax ku dambaabina, Ilaahay ka baqa. Qofka haddaad jeceshahay, haddaad neceb tahayba, ma inaad ku xadgudubtid oo tirahdid waa nebcahay oo qofkan waa kaas, xerada ka saartid. Xerada yaa la iska saarin, la iska saarin. Qofkii ku dhow Nabiyullahi Maxamed sal sl walaalkiis gaal ku dhaha, isaga gaaloobay. Gaalnimada hadduusan gaal ahayn, isaga gaalnimada ku noqonaysa. Takfiirnimada iyo wax kale la iska daya, la isgaalaysiin. Qof bicaynihi annagu jannana uma hayno, naarna dadka uma hayno. Ilaahay baa hayo. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkay ahlu janno ku sheegeen ba ah. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkay muslim ku sheegeen ba. Laakiin qofkii gaalnimada caddaysta, haa. Laakiin qof muslim oo dadku waa isdileenoo, waa isdhaceenoo, waa isboobeenoo, waa isbilaqaysteenoo, waa iscaayeeno, marka afkuu Daahir Calasow ka dagaalamay oo ka waxeeyey. Marka maaha inuu maaragtay yani nacam, erayo lagu gaala waa jiraan. Walaqad qaaluu kalimata alkufri, waxay ku hadleen erey gaalnimo ah bay ku hadleen. Wa kafaruu bacda iimaankoodii ama islaamihim kabacdi bay gaaloobeen. Nacam, hal erey oo lagu hadlaa lagu gaaloobaa, laakiin qof muslim oo shahaadanaya in la dhaho gaal wey, khatar wey. Marka waxa weeyaan aan usoo noqono, baaraka Allahu fik, Nabiyullahi Ibraahim marka saas uga beri noqday gaalnimadii ehelkiisa iyo tolkiisii. Marka dadka muslimiinta ah waxaa loo baahan yahay marka diintii inay wada qaataan, diintan inaan qaarna qaadano macaan ee xaqa ah, qaarna ka tagno. Waa soo ka soo wada horta qofkii gaalooba asagay dhibaysaa gaalnimadu. Gaalnimada horta haddaad gaalowdid, kulligiin haddaan gaalowno, yaa ayuha annaasu in takfuruu antum waman fi lardi jamiican faina Allaha ganiyu aw laganiyun xamiid ama can alcaalamiin. Kulligiin haddaad gaalowdaan, kulligiin, antum and you and all and everybody on the earth, kulligiin haddaad gaala noqotaan, Ilaahay idinma baahna. Waa hodan, waa taajir, waa midka la mahadiyo. Maxaa yeelay, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, oh manka an you're in need, idinka Ilaahay u baahan cayda. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa ghani, waa hodan, waa taajir. Haddaad gaalowdid iyo haddaad muslim tahay, Ilaahay waxba u tari mayso. Cibaadadaada iyo alla kacabsigaaga iyo islaamnimadaadu Ilaahay waxba u tari mayso. Maxaa Ilaahay waa ghani. Haddaad gaalowdid, faajirnimadaada iyo fisqigaaga iyo waxaagu Ilaahay waxba ka dhimi mayso. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha. Haddaad camal fiican samayso, that's good for you. Anficeedii iyo wanaaggeedii iyo sharafteedii islaamnimadu adiga adduunna ku cisoobin, sharafna ku helin, barwaaqana ku helin, liibaanna ku helin, aakhirana janno ku helin, qabrigana sharaf iyo rawdatu min riyaad aljanna, beer janna Ilahay kaaga dhig. Haddaad gaalowdana gaalnimadu aday ku waman kafara facalayha, it is against or him or her, asagay dhibaysaa gaalnimadii, dul iyo darxumo adduun iyo qabriga iyo aakhiraba asagaa maaragtay ku noolaanaya. In axsantum axsantum lianfusikum, haddaad wanaag samaystaan naftiina aad u samaysaan. Wain asaatum falaha, ama haddaad wax xumaan samaysaanna idinkaa naftaadi xumeeyey, dhibkii aad kugu soo noqonaya. Marka man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsi, kii hanuuna naftiisu hanuunay. Waman dalla fainamaa yadilu calayha, kii baadiyoobana asagay gaalnimadii baadinimadu dhibaysaa. Hadeeraw ka caliya marka Ilaahay horta waa gaaloobay. War haddaad gaalowdaan kulligiin, Ilaahay kuwa kaluu keensan oo naga fiican haddaan gaalowno. Oo Ilahay muxuu yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum. Waa su'aashii weli waa ii taagan tahay, maxaa keenay in la gaaloobo? Mu'miniinta qofkii gaaloobow, man yartada minkum can diini, kii gaaloobow, fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Ilaahay wuxuu keensanayaa duul uu jecel yahay iyaguna jecel, duul Ilaahay jecel iyaguna uu jecel yahay Alleh. Adillatin cala almu'miniin, tilmaamadu waa maxay? Mu'miniintay u dabacsan yihiin, humble to the mu'miniin. Acizatin cala alkaafiriina, gaalada ku daran. Yujaahiduuna fi sabiili illah, Ilahay jidkiisay ku jihaadaan. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, mid canaananaya canaantiisa kama baqaan. Dalika fadlu llahi, taasi waa fadliga Ilaahay, yu'tiihi man yashaa'u, kuu doonu Alla siiyaa. Walaalkay iyo walaashayay, wallahu dhulfadli alcadiim. Ilaahay fadligiisu waa wen yahay. Walaalkayay, walaalkay iyo walaashayay, Ilaahay fadligiisu waa wen yahay. Markii aayaddan soo degtay, mu'miniinta qofkii gaaloobow, Ilaahay wuxuu keensanayaa qoom Alla uu jecel yahay iyaguna jecel. Rasuulkeenu wuxuu tilmaamay ilaa Abi Muusa Alashcariyi oo aanin reer Yamana, markaas yidhi hum haada wa qawmu, kan iyo iyo talkiisa weeyaan kuwa aayaddu ay tilmaamayso. Mu'miniinta qofkii gaaloobow, Ilaahay wuxuu keensanayaa qoom maaragtay diintoodii ku dhegan oo Ilaahay jecel, Ilaah Allana jecel yahay iyaguna jecel. Adillatin cala almu'miniinta, u dabacsan gaaladana ku daran. Walidaalika reer Yaman markii xuruubu ridda dad badan ay gaaloobeen, habata ahlulyaman bal xaarabuu ahla ridda, kuway gaaloobay bay la dirireen.
Reer Yaman rasuulkeenna markaas ku ammaanay calayhi salaam: aliimaanu yamani walxikmatu yamani. Iimaanku waa Yaman, waana xikmadduna waa reer Yaman. Yaman waxaa la dhahaa Kacbada wixii ka xiga, haddii Ilaahay ku idmaayo, midigta. Yaman waxaa Yaman loogu bixiyey from the right of the Kacba baa la dhahaa. Waxaan Ingiriisku sameeyo dalkii googooyey, muslimiintii la kala qaybshay, oo maanta Kacbadii club iyo strip dancer, niman mukharibiina oo diintii Ilaahay gatay oo diintii Trump qaatay ay clubyo ka furayaan Maka iyo Madiine, oo gabdhihii isqaawiya leeyihiin, oo kufr iyo nifaaq iyo diintii iyo jaamacadihii Islaamka iyo tawxiidkii ay bedelayaan oo leeyihiin new version of Islam, new Trump religion, diintii Trump ee cusub hala keeno, muqararkii iyo diintii la bedelayo, muslimiinta xoolahoodii la saxiixayo. Faransa 20 billion, 40 billion, 60 billion, 100 billion loo saxiixay, Spain 300 billion loo saxiixay, Trumpna uu la kacay masha $800 billion loo saxiixay. Islaamkii waa lagu tuntay inqilaab, markaasa taageero laga helay camana Trump. Gaalnimo cad baa lagu jiraa Soomaaliyay, taxadara alcarab. Markaasuu carabkii milyaniskii isagoo Yuhuud iyo Kiristaan iyo umbus iyo ambus iyo Amisom iyo uraaga iyo Tigre, alimaaratiya, albaxrayniya, alkhaliijiya, alsacuudiyi ayuu mara shacabkii Soomaaliya lacagtii ku gaalaysiinaya, ku qaybinaya, kufri iyo nifaaq ku wada, Amxaara ku taageeraya, badahoodii birigeedii ku bilaqaysanaya, diintoodii ku labadii walaalahayd, xildhibaankii iyo madaxweynihiisii isku diraya, wasiirkii koowaad iyo madaxweynihiisi isku diraya, sixir iyo bilo kala dhex dhigaya, ummaddii la qaybsanaya, maamul goboleed, wasiirkii safiirkii Itoobiya kuu fadhiya Baydhabo caawa oo ku dhisaya guddoomiyihii cusbaa ee baarlamaanka Jamaaludiin oo maaragtay ah almasiixiyi maaragtay kiristaaniyi annasraaniyi gaalka ah, muslim ma ogow, laakiin Karinle u sheegtaa, Karinle xagee Karinle geeya, Karinlihii muslimka ah culummada ahaayo weligood abi isir badiin oo murursaday u ahaa baba maaragtay ra'iisul wasaaraha bay leeyihiin haddii Ilahay gudmaayo. Marka maxaaro waa Karinle huha haddii Ilahay gudmaayo. Baydhabo deg deg ha looga saaro. Sida safiir seebuu maaragtay yacni u dhex mushaaxi karaa dal? Waa inuu caasimadda joogo hadduu safiir yahay. Ha laga qabto hubka uu keenayo, qabaa'ilka isu keenayo, isku dirayo, dadka gaalaysiinayo. Kaniisada Jamaaludiin ha la qabto, Amxaarka ha la qabto, qabta, qabta waryaa, saad u qabateen carabkii iyo Imaaraadka u qabateen, qabta waryaa. Alright, aan usoo noqono marka haddii la gudo barnaamijkeena xiisaha badnaa. Marka qofkii gaaloobo gaalnimadooda ku dhimaysaa, kii muslima oo muslimada ay ku wax ku taraysaa. Islaamnimada waa diin xaqa adeer gaaliyo, ha ka teginna, ha ka teginna, ku sugnow, ha ku sugnow diintaada, ku dhega, ha gaaloobin walaalka iyo walaashayay. Marka su-aashii aan usoo noqonaynaa, Soomaalidii dal iyo dibadba inay gaaloobaan maxaa keenay? Soomaalidii qurbaha gaaraan inay gaalowdo maxaa keenay? Waxaa keenay sharci uu raadinayo midka qurbaha joogo iyo maaragtay ciqaamad iyo residency iyo basaboor. Ma waxaa keenay xaaskayga aan jeclahay, I love you baby? Ma waxaa keenay ninkayga aan jeclahay? Maya, carruurtaydii baan ku mashquulayaayo, waan ugu mashquulayaa diintii Islaamka iyo Qur-aanka iyo sunnadii iyo masaajidii, jumcihii iyo jamaacadii iyo maya doolarka iyo dirhamka aan jeclaa ku mashquul, shifti iyo three shift, salaada ma tukanayo, gaalnima ku jira, masaajid ba lama yaqaano, waa cidlo. Maya, qabiilka iyo qabyaaladan difaac ugu jiraayo, taasaan u gaaloobaya. War maxaa keenay inaan gaalowno Soomaaliya? Gaalnimadii wallahi waa faaftay. Maxaa keenay haddii Ilahay gudmaayo? Maxaa keenay walaalayaal gaalnimadii? Maxaa keenay? Maxaa keenay gaalnimada? Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروه. Mu'miniintoy, mu'miniintoy, hee, mid ka mid a asxaabta nabigeena wuxuu yidhi calayhi radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: marka naloo dhawaaqo oo aan maqlay yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagahan taagi jirnay. Maxaa yeele Ilaahay baa noo dhawaaqaya. Oo matalow maxaana la faraya iyo maxaana la ka reebaya? Ilaahay wuxuu yidhi: ina min azwaajikum, haweenkiinnii waxaa ka mid a mintaas, wa awlaadikum, iyo carruurtiinnii, caduwan, kuwa cadow, lakum, idinka idiin ah, ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Haweenkiinnii iyo carruurtiinnii waxaa ka mid ah kuwo gaalnimo iyo kufri idinkugu yeeraya, kuwo khatar idinkugu ah, kuwo diintiinna idinka fidnaynaya, ka digtoonaada. Azwaajikum marka lagu leeyahay haweenta keliya maaha, zawj ninkana waa noqdaa. Raggiinni waxaa ka mid ah mid gaalnimo kugu yeeraya, mid salaadii kaa mashquulinaya, mid diintii kaa mashquulinaya, mid isqaawin kugu yeeraya, mid xijaabka iska turkula, mid masaajidka iyo salaada kuu diidaya, mid laa ilaha illa muslimaan kugu kaalmay. Ninkaagiibaa asaguna gaalnimo fitna kuga cadow kugu ka digtanow baa Ilahay kula gabar yahay. Nacam, carruurtaadii baa fitna kugu ah.
Goorma way ninkaygu fidno yahay? Goormay haweentaydu fidno tahay? Goormay ninkaygu fidno yahay? Goormay haweentaydu fidno tahay? Goormay carruurtaydu fidno yahay? Cadow igu yihiin. Idaa markay kaa mashquuliyaan can taacati illah, can cibaadati illaahi waxda, Ilaahay caabudistiisii markay kaa mashquuliyaan, Ilaahay diintiisii markay kaa mashquuliyaan, markaad geed dheer iyo geed gaabanba u fuushta xaaraan inaad u soo shaqaysa carruurtaadii iyo haweentaadii, markaad salaadaadii ugu tagtid xaaraan aad shaqaynaysid, khansiir aad ka shaqaynaysid, meel daran aad ka dhacaysid, double shift iyo three shift, qabyaalad iyo qurun xaaraan aad u keenaysid, wasiir, xildhibaan, mid walba waxba u dhacaya carruurtaydii, naagtaydii, dal iyo dad iyo waa lagada badiya, beri carab iyo cajamba, gored gored gored, carruurta iyo naagtii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku dheh mu'miniintoy, lacagta hala gubo, waa ku turbaan xaaraanta ah. Waa runtii Xuseen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintoy, ina min aswaajikum, xaasaskiinna, nimankiinna, zawjooyinkiinna, haweenkiinna waxaa ka mida, iyo wa awlaadikum, carruurtiinna, caduwan, cadow, lakum, kuwaydina ee faxdaruuhum, ka digtoonow, ka digtoonaada. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu yidhi markii uu soo yidhi waatiicu Allaha waatiicu rasuula, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, fain tawallaytum, haddaad diidaan inaad Allah iyo rasuulkiisa adeecdaan oo aad ka jeesataan, fainamaa calaa rasuulina albalaagu almubiin, waxaa keliya oo rasuulkanaga korkiisa albalaagu almubiin, inuu gaarsiin cad oo maartay gaarsiiyo xaqa ayaa korkiisa saaran. Ee qofkii xaqa qaadanaya oday ku anfacaysaa, kii diidowne aday ku dhibaysaa. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Whoever wants, let him believe, and whoever wants, let him disbelieve. Kii doonow rume, kii doonow gaalow. Innaa actadnaa lilkaafiriina, kuwii gaaladaa waxaan u diyaaray cadaab xun, cadaab maaragtay. Wan yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuhu bi'sa sharaabu wasaat murtafaqa. Marka waxa weeyaan, war carruurtaada ha dartooda ha u gaaloobin, carruurtaada ha u gaaloobin, gabar yahay, dartood. Ilaahay iyo diintii iyo qur'aankii iyo sunnadii iyo tawxiidkii gabar yahay uga tagin carruurtaada darteed. Gaalnimo iyo kufri yaysan ku horseedin. Ninkaaga dartiisa ha u gaaloobin, gabar yahay. Nin yahow, naagtaada, xaaskaagaad jeceshahay, baby sweetie, love you honey, ha u gaaloobin darteed, or ha u gaaloobin carruurta argaar dartood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, yaysan ku yaabgelinin, Nabiyullaahi Muxamedow, qofka muslimkaow, gaalada yaysan ku yaabgelin xoolaha iyo maalka ay kala rogayaan. Inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Yaysan ku yaabgelin xoolahooda iyo carruurtoodu gaalada. Maxaa Ilaahay baa wuxuu rabaa inuu adduunka ku cadaabo, xoolaha iyo carruurta lagu cadaabaya, xoolaha iyo carruurtii baa lagu cadaabaya baa la yidhi. Watazaqa anfusuhum, waxay dhimanayaan oo naftu ka baxaysaa, wahum kaafiruuna, iyagoo ah kufaar, iyagoo ah disbelievers. Oo see loogu cadaabaya? See loogu cadaab? Marka hore waxaa lagu raadinaya maalka raadintiisi, xildhibaan, wasiir, madaxweyne, Generaal, dable, agaasime, safiir, qabqable, qaatil, oday dhaqameed, ganacsato, haddii ilaahay kud maayo, shaac, muruqmaal, alkullu, nin iyo nag, alciyaal, aljamiic, alkullu. Maxaa lagu cadaabaya? Maal baa la rabaa, badar ala Muqdisho. Qabiil la iskuma dilo, qabiil qabiil uga xoog badan ma jiro, qabiil qabiil tiknika oo haysta ma jirto, laba tiknika hayso haysta ma jirto. Bakaaraha, Kaaraan, Yaaqshiid, Howlwadaag, Wardhigley, Madiina, Muqdisho oo dhan ba adargacal iyo Xamar Jadiid iyo Xamar Weyne, meel walba saasaa ummadii u wada nooshahay, isla cunaysa, isla cabaysa, u kala guursanaysa. Qurbaha lagu wareeray baa mawduuc kale laga haystaa. Muqdisho waa la wada degan yahay. Muqdisho waxaa ka socota badar ma ii haydaa? Hooyada baad dilaysaa, aabbaha baad dilaysaa, waad isqarxinaysaa, dalkaad gadaysaa, diintaad gadaysaa, dastuurkaad gadaysaa, gabdhahaad gadaysaa, baddaad gadaysaa, berigaad gadaysaa, waad isqarxinaysaa. Badar ma ii haydaa baa ka tagan xaq, amase badar ma ii haysaa? Waa xoolaha. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, fitnatun. Yaa ayuha aladiina, waa imaanaysaa arxay, xoolihiinna iyo carruurtiinna waa fitno.
Jamaad Xirsi waxay leedahay Morgan ayaa Tukaraq tegaya, Muuse Biixi godkiisii ayaa biyo ugu soo geliye galay. Muuse Biixi iyo Morgan waa laba nin oo muslimiina oo Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliya ka wada tirsanaa, walaalo ah, la doonayana gacmaha inay isqabsadaan, wixii horena iska halmaamaan, Soomaaliyana badbaadinteeda ay ka shaqeeyaan, shacabka muslimka ee walaalaha oo ahlu tawxiidkana ay badbaadiyaan. Waa dhammaatay xilligii warmaha Soomaaliya la isugu dhiibi jiray. Jamaad Xirsiyey, walaalle, walaalnimadaan ka shaqeyna kulligeed. Ha la mid noqonin Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi oo xasarad iyo balaayo ka shaqeeya. Ha la mid noqonin, ha la mid noqonin kuwa Daaroda xasaradda ka shaqeeya. Ha la mid noqonin kuwa Hawiye ee xasaradda ka shaqeeya. Xildhibaan iyo wasiir baaraalaya qurmuun dalaya dad iyo diinba qabiil talbeelay, lacag bay millions guranayaan, ummadoodana badday ku shubanay iyo beriga. No way, taasi ma yeelayno, mana aqbalayno. Morgan, Biixe, Bere Hiiraale, Cabdulqaydiid, aljamiica, Sheekh Indhacade, Sheekh ashuyuukh kulluhum shuyuukh weeyaan, kulligood waa wiilasheennii doqomada noqday ee isgowracay, isqalay, iscayrsaday. Mana yeelayna intaa ka badan in gaalnimadu sii socoto. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalama: laa tarjicuu bacdii kufaara, aniga gadaashay gaalnimo ha u noqonina ummadaydoy, gadaashay gaalnimo ha u noqonina. See gaalnimo ugu noqonaynaa, rasuulka Ilaahayow? Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiin qaarka kale luqunta ay ka garaacaan, taasi waa gaalnimuuna leeyahay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalama. Laa tarjicuu, ha u noqonina, bacdii gadaashay, kufaaran, gaalo aad noqotaan, gaalnimo ha u noqonina. Oo waa sidaa gaalnimo loo noqdo, Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu alayhi wasalam? Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qoorta aad iska garaacdaan, seefo iyo warma aad isku garaacdaan biri. Hawar ha gaaloobina, qabiil iyo qurmuun ha u gaaloobina. Yaa ummata Muxamed, yaa ummata Muxamed, ha gaaloobina, kufriya gaalnimada ka hara. Qofkii qabiil dhiiggiisa xalaalaysta waa gaal. Qofka muslimka ee shahaadanaya Isaaqa, qofka muslimka ee shahaadanaya Daaroodka, qofka muslimka ee shahaadanaya Hawiyaha, qofka muslimka ee shahaadanaya Racweynta, ka Diraadi, ka Shaashiyi, ka Jareer iyo ka Reexamar iyo ka maaragtay Oramada iyo maaragtay muslimka Tigreega, qofkii shahaadanaya, qofkii dhiiggiisa iyo kukaayada masayga muslimka, qofkii qof muslima dhiiggiisa xalaalaysta waa kufrin, waa kaafirun, qad kafara billah. Maxaa yeele wax Ilaahay xaaraantinimayuu xalaal ku sheegay waa gaaloobay. Ha gaaloobina Soomaaliyay, qabiilku waa lagu gaaloobaya, qabyaaladda. Laa tarjicuu bacdii kufaara. Farxa Xaaji waxay tiri markaad indhaha isku qabato ayayday oo reer Qardho ah ayaan xasuustaa, markaad qaylisana habaryartay oo reer Burco ah ayaan xasuustaa. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Markaad indhaha isku qabato habaryartay reer Qardhaa, markaad qaylisana habaryartay reer Burco. Soomaali maryeelay. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Soomaali, Soomaali maryoley, Soomaali maryoley. Okay, waxaa lagu cadaabaya marka inamaa yuriidu Allahu an yucadibahum biha, xoolihii baa lagu cadaabaya iyo carruurtii. Xoolihiisaa lagu cadaabaya raadintoodii, xalaal iyo xaaraanba, badar, igur, isqarxi, been, laaluush, musuq maasuq, xaaraan, dastuur la gado, diin la gado, madax la cayriyo, kuwo kaloo la keeno, gaal loo galo, bad la gado, beri la gado, hawo la gado, beero la gado, qabaa'il la isku baabi'iyo, ummad la isku dhammeeyo, diin iyo dal iyo dad iyo wax walba la gado. Inna lillahi wa inna ila badar baa meel walba ka socota. Badar, badar, badar. War ha gaaloobina. Yusbixu mu'minu, yusbixu arrajulu mu'minan, subxi waa mu'min, wayumsi kaafiran, galabtiina waa gaal. Wayumsi mu'minan, galabtii waa mu'min, wayusbixu kaafiran. Dastuurkii diintii la gad, subxii waa gaal. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, adduunyuu siisanayaa, adduunyuu siisanayaa diintiisii, waa gaaloobayaa. Xalaal buu xaaraan ku sheegayaa, xaaraantiina xalaal dastuur buu qorayaa, waa gaaloobayaa. Diin waa project, mashruuc reer Yurub bixinayaan, dastuurka qoristiisa billions of dollars budget lagu cunaya weeyaan. Diintii ayaa xagga la dhigaya, buug cusub baa la qoraya oo kufri iyo gaalnimo ah.
Aadam Cali, yaa la iscaayin, dhammaantiin ha iscaayina, dad muslimiinaad tihiin. Soomaaliya la isma caayi karo. Dadka halkan ku shiraya waa dad saaxiibo isjecel baa la rabaa, walaala isjecel inaynu noqono. Waxaa lagu cadaabayaa maalka raadintiisii, xoolihii raadintoodii, double shift, three shift, buur, god, xaaraan, xalaal, dhac, salaad ka tag, soom ka tag, qardajeex, biyo iyo caano isku dar, subag iyo milix isku dar, bala iyo baas isku dar, daawo dhacday keen, sabuuro daawo laga sameeyey, balastig iyo bac bariis laga sameeyey, xaaraan, xaaraam. Guri baa lagu dhisayaa bil gudaheed shag madaxaagii buu kusoo dumayaa. Wax beena lagu dhisay, lacagtiina waa lagaa gurtay. Khayaano, khayaano. Gabar baa kula waa ku jeclahay, nin baa kula waa ku jeclahay, wuu kugu ciyaarayaa. Gabadhan miskiintaabuu ku cayaaray, waa uga baxay, waa ku cayaaray, waa bikro jabshay, waa ku cayaaray. Nin maskiina lacag laga ridinayaa 30,000, 20,000, 15,000, 10,000, 5,000, sig iyo san baa looga baxayaa. Xaaraan yaa la daldalayaa, kuma aqaano nin kale ay qabay. War meel kastay gashay xaaraantii. Qabyaaladiista number one ayuu igu shitila Cabdilqani Xaaji. Walaalle, qabyaaladiista ma iyo waad mooday. Weligay tignika iyo ma qaadan, reer hebelna maaragtay god iyo dhufays gala ma oran weligayna, waa ka hor jeedaa, laakiin haddaad ii waanisid waa kaa qaatay. Jazaaka Allahu khayran. Okay, xoolihii baad hesha xaaraanta. Inamaa yuriidu Allahu, Ilahay wuxuu rabaa inuu ku cadaabo xoolaha iyo carruurta. Xoolihiiba marka waardiyeynteediiba marka lagu cadaabaya. Ilaalinta xoolaha, banki dhig, xagga dhig, qooraha ku rid, maya boorsada hoosteeda geli, maya xagga geli, maya hebel u dhiibo amu kaa xadaa. Alright, dalka Yaman baa macalinka ahaa. Marka macallimiin badan baan nahayo, adduweynaha kala yimid, dollar baan qaadanaa. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 96, 97, 98, 98, 99 ilaa 2000 oo Yaman ka soo kacay. Dugsiya sare macalinka, dugsiya dhexe, hoose dhexe, dugsiya sare dhexe. Lacagtii dollarkaan qaadanaynaa saddexdii bilood oo marar. Magaalooyin baan kala joognaa, dalka o dhan wada buur. Marka lacagtii baa nimanka Masaaridu nin walba qoorihiisa ayuu wuxuu ka tolanayaa jawaan iyo qooraha ka tolaya. Jeeb buu qooraha, surwaal weyn baa la gashanaya, markaas qooraha wuxuu ka tolayaa jeeb weyn buu ka tolaya, ku ridaya. Haddii marka albaabka balaaya dhaqdhaqaajiso ama dabayshu albaab, 9 jeer baa la kacaya. Nin walba 5 jeer, 6 jeer buu kacaya. Waa cadaab, cadaab. Xoolihii sanduuq ku rid, xoolihii waa gubteen, waali cadaab weeye. Xoolihii nin baad u dhiibatay, shirkad baad ku darsatay, qof baad u dhiibatay, waa lagaa dhacay, waali la xaaraanta ah. Xaalihii bangi baa dhigtay, bangii bankruptcy ku dhacay, waali. Xoolihii meelaad dhigtaad garan weyday, waali. Xoolihii ganacsi baad iyo rogrog baad istiri xaaraanta ahaa, waa gubteen, waali. Ribo iyo qurun iyo bakti. La ribada nabi Ilahay muxuu yidhi? Fa'danuu bixarbin min Allah. Dagaal baa Ilahay u iclaamiyey qofka ribada iyo qurun ku dhaqma. Ribadii baa la iska daldalanaya qurbaha iyo meel walba, ribadii, interest, shug, xarb iyo dagaal baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xog iyo halaag bay marka u dambaynaysaa. Ya xoolihii cadaab bay marka qofkii ku noqdeen. Bal qaarkood saro dhaadheer bay dad dhisteen iyo gadaal u bax, sarta quruxdeeda asagoo fiirinaya, sarta quruxdeeda asagoo fiirinaya, mesh gaari baa maray. Bal qaarkood gaabuurtii quruxda badnaa Leyla Calawi ee xaaraanta u gatay iyuu ku xaragooday, 120 buu geeyey, gaarigii buu cayiyey, gaarigii koombadahaas ayaa sababna u noqotay inuu dhinto. Baa la guddoontay. Ilaahay baa ku cadaabaya xoolaha. Qaar baa ku tuntay, kalaab ku tagay, khamre ka dhergay, ku dabiray, ku baktiyey. Waa lagu cadaabayaa, waa lagu cadaabayaa. Qaar baa ka dhergay, markaas obesity, cayil iyo kaadi sankarow iyo blood pressure ku waxaysmay.
Odayaal baa dila gudmaayo, gabdho yaryar xoolii xaaraantaa ku guursaday, markaasay fayaagana ka dharged, markaasa stroke wada dhuftay. Dhiigga, circulation of the blood ayaa xawaaraynaya, murqahaagii baa kacaya, xubnahaagii tarankaa kacaya, meel walbaa kacaya, wax kaa tan badan way pushka, stroke, stroke, dead. Cadaab, cadaab, wiil Banaadir cayda jooji walaal. Cadaab, cadaab. Ciyaalkii sidoo kale, aabba, hooyo, islaantii lacagtii baad u dhiibtay xaaraamta ahaa, bannaanka inta dhigtay odagii. Meeqan aragna oday inta bannaanka la dhigay, lacagtii laga qaaday, wiil yar ku guursaday, oo wiilka yarkaa leeyahay geedkaygaa ii shaqeeyey. Meeqaa nin lacag inta laga dhacay, laga aruuriyey, dhac la furay, Kenya gabadhii ka degtay, gabadhii ay tagtay Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, xagga 20 jir soo guursatay. Xoolii xaaraanta, xabiibi, baby, noo kaydi, noo aruuri, noo qari. Banaanka la dhigay maskiinkii, banaanka ayaa la dhigay. Amra Nur waxay tirahdaa banaanka la dhigay maskiinkii, haddii la geedbaaye banaanka la dhigay, dhac, wiil yar baa lagu guursaday. Wuu waashay. All right, carruurtiina say fidna u yihiin. Carruurtii baad u mashquushay, xaaraan iyo xalaam baad u shaqaysay, xaaraan bay cuneen, bakti bay ku koreen, ilmo fadaraa bay noqdeen, gaalnimay qaatay, khaniisiin bay qaateen, waa koreen, afkay kaa feereen, gaalay u galeen. Gabadhaadii Jamaican bay gacanta qabsatay, maaragtay, wiilkaagiina kaniisad buu galay, meel daran buu ku dhacay. Who are you buu ku yidhi. Waxa hooyo ooyeysa, waxa aabbe ooyaya oo maaragtay gaalnimadii carruurtooda keenay, oo carruurtayda ku indhabay, diintii ka tegay, oo tawxiidkii ka tegay, oo qur'aankii ka tegay, oo masaajidkii ka tegay, oo xijaabkii ka tegay, oo baadhi iyo xaflad iyo niika ku mashquulsan. Shabkax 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 bay ku haysaa, khamro iyo dhilaynimo iyo bakti bay ku mashquulsan tahay, baadhi bay ku jirtaa. Diin iyo masaajid iyo guri iyo taqwo Allah ma yaalla gurigii, been iyo bararaf baa taalla, telefon iyo khadkaa lagu jiraa, huha iyo been baa la hayaa, xaaraan baa la hayaa, ayadoo la qabay meelahaas shukaansi ku jirta, asagoo wax qabo shukaansi ku jira. Carruurtiina bakti baa lagu koriyey. TV baa la yidhi aabba daawo. TV-gii kiniisaddu waxay samaysay kaartoonkii oo gaalnimo ah, kiniisadda Biblekii oo gaalnimo ah. Cunugan yarkaa waxaanu daawadaa ama teleefonkay hooyada ku mashquulisay, khaniisnimo iyo gaalnimo daawanaya. Gay iyo lesbiyankii baa kaartoonna u sameeyey carruurtii, waxaanay daawanayaan. Macallinkii baa khaniisa, dhakhtarkii baa khaniisa, askarkii baa khaniisa, kulli wada khaniis. Waxaasu ku koraya, aabbe ma yaqaano, hooyo ma yaqaano, waa loo kala tarjumaya, aabbe iyo hooyo loo kala tarjumayo. Weligiin maaragtay, nacam, weligaa maaragtay iyagoon is af aqoonin, nacam, ha. Laakiin duqdu markay gaalada u geynaysay, wiilkaygu Af Ingiriis buu ku hadlaa, afka Dhashku ku hadlaa, af Talyaani buu ku hadlaa, afka hebel buu ku hadlaa, gabadhaydu waa profesorad, alprofesora. Markay 15, 16 gaartay, xabadkii weynaaday, ayay ka baxday gurigii oo gabadhaydii bay tiri no way, boyfriend bay guriga keensanaysaa, lama hadli kartid baa leeyahay. Haddaad laashana waa ka guurtay gabadhii. Bye hooyo, nabaday, kuma aqaan, I don't know you, are you. Waaba ka faanaysaa bela dadkan Afrikaanka xunka. Irish bay soo haysataa, American bay soo haysataa, bele iyo baas bay soo haysataa. Carruurtiina Alla waa ku cadaabay. Nin baa igu yidhi qurbaha waxaa laga qaadaa calool weyn, gablan iyo bidaar. Calool weyn, gablan iyo bidaar. Calool weyn, gablan iyo bidaar. Duqdii waa weynaatay, waa weynaatay, xooggeedii waa tegey, ninkii waa ka cararay, carruurtii waa ka cararay. Shalay markii xoogga lahayd ninka bannaankay dhigtay, way iska cayrisay. Carruurtan xunkoo dirham iyo diinaar xogaaya ay ku qaadanaysay bay wiilkii jeclaa ee maaragtay walaalkeed ahaa nafsi, ama asagii baa gabadhii tuuray, carruur buu haysta, nafsi. Hog iyo halaagii looma kala harin, hog iyo halaag iyo gaalnimo iyo qurun iyo bakti iyo waale iyo wareer iyo qurbe iyo gaalnimo laga qaaday. Maxaa laga helay? Qurbe iyo hog iyo halaag iyo kufri iyo gaalnimo, calool buuran, cagab bararay, habar duqoodh isku dhacdhacday, adeeg duqow, dhabar xanuun, sonkor, blood pressure, obesity iyo cayil, lacag la'aan, stress, depression, hurda la'aan, appetite malihi, malayabaas guribay. Gabadhii carartay, wiilkii carar iyo odagii carar iyo islaantii carartay, kulli la carar, gaalnimo.
Cadaab adduun. Inamaa yuriidu Allahu an yucadibahum biha, liyucadibahum biha fi lxayaati addunya, watazhaqa anfusuhum, naftiina way dhimanaysaa, wahum kaafiruuna. Carruurtii xabsigay ka buuxa, hooyadii baaba'day, markaasay ka daba luntay, odagii xabsi, wiilkii khamro daroogu cunaya, eeldila gudba geed dheer iyo xaaraan baa loo raadinayaa walba lagu halaagsan. War waxyaar, wallaahi carruurta Soomaaliya joogta fariidnimada iyo sharafta dadka Sooma, wallaahi waxaan arkay nin afar gabdhood qaba, maalina waa shaqeeyaa bir, maalina shaqa ma helo. Kaala iska arag buu yidhi, Ilaahay baana arsaaqa quruxda iyo sharafta iyo wanaagga iyo carruurtiisu tacliinta iyo diinta iyo Qur-aanka say xifdiyeen. Kaala iska arag, 30 cunug, 40 cunug bay leeyihin, waana 30 jir ma gaarin. Nicmo Ilaahay. Gabadhu gurigeedii bay joogtaa, hadday wax yar haystaan alxamdulilah, ninkeedii bay la joogtaa, carruurteedii bay la joogtaa, reerkeedii bay dhaqanaysaa, barwaaqay ku nooshahay, carruurteedii dugsiga Qur-aanka, iskuulkii, tacliinta xagga taalana wallahi halkaan is oolin. Dugsiga hoose dhexe midka ku jira, ka jaamacadda ku jira, wallahi waa ka fiican yahay. Bal qofka waxaa looga baahaya halkaa jooga qurbihiisa in carruurtiisa xagga geysto, sida Yamaniyiinta kale markuu dugsi sare ka baxo kale wax soo barto ayay keensadaan. Waar carruurtiina gaalnimada ka kaxeeyo xagga geysta haddaad rabtaan carruur baari idiin noqoto, aad rabtaan haddiinaan ka tegaynin, bal ayaga dhaqanka iyo afka iyo diintaa soo barteene xagga geysta. Ma diideen gaalnimo iyo gaalnimo. Carruurtii marka iyagoo waaweyn baa xagga la geeyey. Xagga marka la geeyey tiqsigay arkayaan, ala dadka waddankan qurmuuna, islaanta u uraysa, guryaha qurunka, wixii waxay leeyihin baara iyo qurun bay leeyihin. Dhaqanka iyo diintaba lama baro, ma baranayaan, bay leeyihin, bay leeyihin. Haddii weynuhu dhaqankooday baraan, Hindi iyo Bakistan diintooda dhaqankooda ku dhawey, luqadooda. Carruurtii Soomaaliya yaw yaw yaw, mid walba af Dutch iyo af Ingiriis iyo af Talyaani iyo Boloneys iyo af Kenyaati iyo af Sawaaxiliba la baraya carruurtii. Wiilkayga af Ingiriis ku hadla, hadhowta gaalnimo Talyaani. Diinta iyo dhaqanka yaa laga tegin, yaa laga tegin diinta iyo dhaqanka, yaa laga tegin. Hayaysan ku yaab gelin xoolahoodu, habar walba, islaam walba, nin walba xoolo, qof walba raadinaya, xoolaa la raadinaya. Xoolihii waa lagu cadaabaya, adduunkaa lagugu cadaabaya, qabrigaa lagu cadaabaya, aakhirana xisaab. Wixii aad aruurisay waad dhimatay, waad ka gaad, waad ku gaaloobay. Xaaraan, kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi, nabiyullahi Maxamed sal slam. Hilib kastoo xaaraan ku koray naarta ruuqaysu yiri nabiyullahi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Xoolihii aad guraysay ood ku cayishay, carruurtaada ku cayisay, naar baa ruuqaysa, qabrigaa kugu ruuqaysa, qiyaamahana waa kugu ruuqaysa. Wixii aad ka dhimatay adigaa lagugu xisaabin. Xalaal hadday ahaydna waa xisaab, xaaraam hadday ahaydna waa xaaraana, waa lagugu cadaabin. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xooliha dhexdiinna xaaraan ha ku cuninina ayaa Ilaah yidhi. Bililiqaad cuntay, xaaraan baad cuntay, beer iyo goof baad bililiqaysatay, islaam baad bililiqaysatay, geel baad dhacday, lo' baad dhacday, beeraadda magac qabiil baad ku dhacday, muslimiin baad dhacday. Hayo, carruurtii baa Alla kugu cadaaba, cadaa aakhirana baa lagugu cadaabaya. Xoolihii baad ka dhimatay, carruur baa ku dhaqlaynaysaa baar iyo kalaab iyo khamro, adaa ciqaab lagugu socdaa. Free money, free money bay heleen. Markaasay khamra ku cabeen oo ku dhaqlayeen oo ku tunteen, adigaana lagugu cadaabaya. Adduunka cadaab, gablan, guri ba'ay, balaayo, waali, obesity, sonkor, balaayo, stroke ba iyo bas, kansar baad ka qaaday, kansar iyo balaayo baas baad ka qaaday. Aakhirana cadaab, adduunkana cadaab. Ilaahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyow, ina min aswaajikum, haweenkiinii qaarkood waxaa kamida, yani haweenkiinii wax kulligood maa, kuwa saalixada ayaa jira, raggiinii waxaa kamida iyagana zawj nin nag waa laga wadaa, wa awlaadikum iyo carruurtiinii, caduwan col lakum, kuwa idina col, enemy, kuwa faxdaruuhum, ka digtoonaada, an tudiicuuhum fi altakhallufi can alkhayr, inaad ka dib dhacdaan khayrka inay idinka mashquulayaan, kaljihaadi walhijrati, sida jihaadka iyo hijrada. Fainahu sababu nuzuuli alaaya, aayaddan sababta ay u soo degtay taas bay ahayd. Yah, sababta ay u soo degtay taas bay ahayd. Aayaddan sababta ay u soo degtay waxay ahayd rag muslimiin ah, rag baa soo muslimay reer Maka ahaa. Waxay rabeen marka inay la haajiraan markii Ilaahay uu u idmay nabigiisa Moxamed sal sl asxaabtii inay Maka ka haajiraan oo maaragtay Madiine u haajiraan bay waxay rabeen inay la haajiraan bay rabeen. Waxaa u diiday haweenkoodii baa u diiday oo beer la xawsaday iyo carruurtoodii ayaa beer la xawsaday oo waxay dhaheen: sabarnaa calaa islaamikum falaa sabra lana calaa firaaqikum. Waxaan ku sabirnay inaad soo muslinteen oo islaamnimadii laydinku dhibay oo laydinku caayay oo magacyo laydin bixiyey Oo laydinku caydhsaday oo laydinku turyeeyey, islaamnimadii laydinku dhibay baan ku sabirnay. Kuma sabri karno inaad cidla nooga tagtaa. Islaantaadi baa tirnaa iraac dal muslim baan aadayna, waa jiruunaynaa, way ku diiday. Xabiibi, yaad nooga tagaysaa? Walaalkayga caliyo, walaalow macaano, hijradu waajib weeye. Alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha? Arlada Ilaahay soo waasic ma ahayn oo aad u haajirtaan? Cabsi iyo cagajuglayn iyo baan ku noolahay, baqdin baan ku noolahay, xornimo ma haysta, diintaydii Ilaahay ma caabudi karo, magacyaa la ibixiyo iyo argagixiso iyo balaayo iyo bilaadin iyo waxa Alqaacida la ibixiyey. Markaasaan xijaabkii tuuray, markaasaan garkii xiiray, markaasaan maal khamiiskii ka tagay, markaasaan masaajidkii ka cararay, markaasaan salaadii ka tagay. Fala alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha? Soo dhulka waasic ma ahan ood u haajirtaan? Oo hijradu waajib weeye. Shiikhu ku dhahaa lama haajiri karo, beenlow dheh, beenlow dheh. Waa waajib in la haajiro. Waryaa, qofkii iimaanaya leh oo joogay waddankaana waxaa la rabaa inuu laba midood uu haysto, inuu haysto iimaanun, iimaan ya iimaanun yamnacuhu can shubhaat, iimaan ka celinaya shubhaat. Albaabka gaal kugu soo garaacaya, TVgii baa lagu shiday, islaamku waa kan, waa kan Nebi Maxamed waa kan, diintaadu waa kan, shubhooyin tashwiish baa lagu furaya. Markaasaa diintii lagu qofkaan aqoonin. Shala waxay ku dhaheen kuwa badan maba yaqaanaanba diintay ku dhaheen Soomaalida maba yaqaanaanba diinta. Martay u yihiin war diinta hala barto oo kutubta haddana culimo la joogin dhagaysta, idaacadaha, TVyada iyo maane ka dhagaysta, meelaha laga dhagaysto ka dhagaysta, ka dhagaysta, dhagaysta oo guryihiina qur-aan ka shida oo diin ka shida oo tafsiirka dhagaysta oo siirada nabiga barta oo carruurta Nabi Maxamed jacaylkiisii bar oo waxaa la barto oo gaalnimo yaa lagu mashquulin oo shubahaadka iimaan kaa celinaya shubahaad shahawaadka, iimaan kaa celinaya shahawaadka iyo cilmi kaa celinaya shubahaadka, cilmi kaa celinaya shubahaadka, waxyaalaha shakiga lagu beeray cilmi kaa celinaya iyo iimaan kaa celinaya balwadda, zinada iyo khamrada iyo dhalinimada iyo xaaraanta iyo ribada, iimaanku celinaya, ku kontroolaya. Adaa aad haysanaysid alla waxaa kan meel walba dhalinimadu meesha banaanka taago, zino iyo kalaam iyo strip dance iyo dhilo banaanka taago iyo salow halow iyo soo soco iyo soo soco, hey laka baa lagu leeyahay, come on man, soo soco lagu leeyahay, soo soco, kaalay dhaqdhaqaaji iyo shaqee baa lagu leeyahay gacay free weliba baa dilaa anaa qada iyo quraa iyo casho ugu daraya lagu leeyahay gacay, shaqayso, shaqee baa lagu leeyahay gacay, cunxab shaqee waa xaaraan. Markaasaa boyfriend iyo girlfriend iyo dhaqanka soo kordhay isla degaya. Soomaaliya baan kusoo arkay, Xamar baan kusoo arkay, Mudug baan kusoo Galgaduud, Soomaaliya, guur caysriya kamihii jaamacadaha, iskuullada, hoyaha hooyada iskuul bay jirta, waa la qabaa wadasira loo bixiyay marriage hotelka caawa la isguursada sida shiicadii, galabtiina waa la isfuray, galabta la isguursada subxina waa la isfuray. Waa zina bicayniha, zina meeshadi wey. War gaalnimadaa la iska daayo, war xaaraanta la xalaalaysa la iska daayo, war gabdhaha la naxariisto, war ittaqu llah, ittaqu llah, ittaqu llah, ittaqu llah tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum, marka haweenkiina iyo wa awlaadikum caduwan lakum baa ka mid ah. Marka niman reer Maka baa soo muslimay, inay hijroodaan bay rabeen oo nabiga raacaan calayhi salatu salaam. Haweenkoodii baa u diiday iyo carruurtoodii, oo waxay dhaheen waxaan u sabirnay islaamnimadiinii, uma sabri karno maaragtay inaad naga tagtaan. Markaasay fa ataacuuhum, waa ateeceen, wataraku lhijrata, hijradii bay ka tageen. Waxaa kaloo yidhi waxay kusoo degtay ninkii la ohan jiray Cawf ibnu Malik Alashjaci ayay kusoo degtay ayaa la yidhi. Wuxuu kamid ahaa, wuxuu lahaa carruur badan buu lahaa, xaasas badan, xaasas iyo carruur badan buu lahaa. Marka ehel iyo xaasas buu lahaa, xaas iyo carruur badan buu lahaa. Marka inuu wuxuu rabay duulaan galo, markaasay ku ooyeen, aabow waa dhiman, aabow yaad nooga tegay, aabow macaana, waa ooyeen. Fabakow, waxayna ku dhaheen ilaa man tadacuuna, iyaad nooga tagaysa barlaxawsi. Faraqa calayhim, waa u dabcay, waa u jilcay maaragtay. Waaqaama can ilghazwi, duulaankiina waa iska daayey. Waana taas qowlka mufasilsada jihaadka hijrada. Cibraduna waxa weeyaan bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waa caam, wax khaasa maaha. Marka waxaa soo galaya fi jamiici anwaaci taacaat, wax kasta oo kaa mashquuliya daacada Ilaahay ka dhaweeye. Haweentaada ha ku adeecin xaaraan iyo qurun, iyo awlaadaada ha ku adeecin laysinimo iyo takaasul iyo dib u dhac iyo daca Ilaahay nooc kastoo ay tahay. Bal xuquuq Allahi muqadamatun calaa kulli xaq. Ilaahay xaqiisaa ka weyn oo ka horreeya xaq kasta, xaqa hooyada, xaqa aabbaha, xaqa xaaska, Qabiilka aan ka hormarina. War Soomaaliya, qabiilka Ilaahay ka ah ka dooranina. War Soomaaliya, najisnimada Ilaahay ha ka dooranina. War Ilaahay hormariya, war Ilaahay hormariya, war Allah hormariya, war Allah rabbulcaalamiin hormariya, war Allah hormariya, war Allah iyo qabiilka Soomaaliyey yaa doorateen walaalayaal. Qabiil waa been, waa sanam la caabudo, sanamka Daaruud, sanamka Isxaaq, sanamka Hawiya, sanamka Digil iyo Mirifle, sanamka Jareer iyo Jela, sanamka maaragtay Dir, sanam asnaam ma anzala Allahu biha min sultaan, sanamyo, sanamyo, asnaam سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، دعوها فإنها منتنة كتها وقرمونه في نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم. Marka waxa waye hijradii waa laga tagay, caruurtii baa la adeecay. In tacfu baa la yidhi, haddaad iska cafisaan oo inaan ciqaabin oo ciqaabtooda iska daysaan oo masaariifta inaa u diidin ee siisaan, yaa ila zawjadaadii baa kuu diiday hijradii iyo jihaadkii, haddaad iska cafisaan watasfaxuu aad ka jeesataan watakfiruu iska dhaaftaan, fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Ilaahay waa dambiye dhaaf badane, naxariis badan, dambiye dhaaf badane, naxariis badan. Walaalayaal, xaaskaaga, ninkaaga, carruurtaada, zawjadaada darteed ha u gaaloobin. Haddaad u gaalowdo maal iyo xoolo iyo adduunyo iyo zawjo iyo iqaamad iyo sharci xun, wallaahi waa lagu cadaabayaa. Kuwa waxay dhaheen gaalaan nahay, kiniisaddii bay galeen, markaasay dhaheen kiristaan baan nahay. Markaasaa muxaadarooyinkii kiristaannimada loo bilaabay. Nabi Ciisa laga sheekeeyaa, waa aamusan yihiin. Nabi Muusa laga sheekeeyaa, waa aamusan yihiin. Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi yaa la soo hadal qaaday. Markaasay hal mar waxay ku dhawaaqeen sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Yaa Soomaaliya, ridda ka bax baa la yidhi. Kadaabun anta, antum kadaba, bilow yaatihiin. Kuwo kale waxaa la qabtay iyagoo luqluqyada kiniisadda ku tukanaya. Qad qaamat asalaatu, qad qaamat asalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Gaalnimo ma rabin, sharciga ciqaabad baan rabay. Waa la qabtay, cadaab. Kuwo kale markay sharcigii qaateen kabacdi ayaa masaajidyadii lagu arkay ciqaab wa cadaabun fi dunya wa fi alaakhira. Sharci baan rabay, ciqaab iyo cadaab, ciqaamad, green card, residency, American passport, citizenship, Italian, French, Dutch, Norway, Hollanda, UK. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا، ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. قالوا بنا ولا ليال. I love you, my wife, my baby, baby, I love you. Laakiin gaaloobi maayo. Carruurtayda waa idin jeclahay, laakiin gaalnimo diyaar uma ihi. Ninkayga waa ku jeclahay saa dheh, laakiin gaalnimo diyaar uma ihi. Hooye, wiilkayga oo gabadhayda waa ku jeclahay, laakiin gaalnimo diyaar uma ihi. Nama amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiinu way carruurtiinu waa fitno. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahy innamaa ankalamaha amwaalukum, xoolihiinu iyo wa amwaali wa awlaadukum, carruurtiinu, fitnatun, fitno weeye, ibtilaa'un waاkhtibaarun weeye oo min Allahi lakum. Ilaahayna wuu ogyahay waxa naftiina ku jira, laakiin Ilaahay wuxuu muujinayaa waxa wixii qarsoon iyo wixii muuqda. Wuxuu muujinayaa qofkii xaqa ka mashquula oo xaaraan iyo gaalnimo uga mashquula, Marka xooluhu ceeb ma ahan in la shaqaysto, xooluhu waa nicmo. Nicma almaalu saalixu lirajuli saalix. Ilaahay wuxuu nabigeenu yidhi xoolaha fiican ee xalaasha ayaa khayr iyo baraka leh oo nin fiican oo saalix u haysto. Markaad xoolo adoo ehlu khayr haysatid, khayr weeye maalku iyo nicmo iyo baraka weeye inaad argacaliya istidaacadii kaa mashquulinaynin. Laakiin niqma iyo cadaab iyo bala iyo baasba kugu noqon markaad gaalnimo iyo buuq iyo gaalnimo iyo salaad la'aan iyo diin la'aan iyo alla ka fogaansha aad ka qaado. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Maxaa yeelay qalbigaaga waxaa la rabaa inaad Allah subxaanahu wa tacaala siisid, laakiin qalbigaagii maal, xoolo, u gaalow, qabyaalad, qurun, bakti, najisnimo, balaaya ka buuxdo walaale. Marka qofkii maalkiisu xukuma, kontaroola naftiisa, kontaroola xalaasha iyo xaaraam kala yaqaana, zakada ka bixiya, riba iyo qurun ka dheeraado, ganacsada oo sharaf u xalaalays, waa nicmo iyo fiican. Waarid iyo qaraabo iyo ehel iyo miskiin iyo musaafir iyo masaalixda guud iyo agoon ka kaalmeeya oon xoolihii halkaas ugu ay aan ka dhimano, barakada Alla ka qaadina, muslimiinta gaajoonaysa, ehelkiisa iyo qarasiiya, waa wax fiican. Haddii kale oo aad ku mashquulsid oo ehel iyo qaraabo iyo wixii Ilaahay xaqa ka siiyey aad ka diiddo, adeerow hoog iyo halaag iyo balaayo weeye. Walaalayaal, xoolaha waa la shaqaysan karaa. Wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay wuxuu yidhi xalaash buu beyca iyo ganacsigu waa xalaal, laakiin ribada waa xaraam. Waxa adduunka yaalla oo dhan walaalaya, walaala, barwaaqada taalla, dahab iyo lul iyo camar iyo dirham iyo diinaar iyo waxa maal iyo guryo iyo dabaqyo iyo baabuur, aniga adiga Ilaahay u abuuray. Barwaaqada adduunka taalla oo dhan maxaan xaaraan ku falaynaa? Marka maxaan badahaan iyo berigaan Ilaahayna siimaan ka shaqaysano oo dalkeena dhisano inta xaaraan iyo mooryaannimo iyo laaluush iyo bakti iyo shisheeye iyo gaalnimo aan ku jirno? Hore innaga Ilaahayna xalaal nooga dhigay wax adduunka korkiisa yaalla, gaalada Ilaahay uguma talagelin, aniga adiga Ilaahay siiye oo iska leh. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا خالصة لهم يوم القيامة. كله وكما قفك dhahaya oo xaaraan ku sheegaya quruxdii Ilaahay addoommadiisa u soo saaray iyo waxyaalaha dayibaadka ee xalaasha ee wanaagsan ee risqiga ah. Adduunka waxyaalo dhan ba aniga xalaal iyo Ilaahay nooga dhigay, wax yar mooye. Guurkiina waxaa lagu yidhi hooyadaa iyo walaashaa iyo eedadaa iyo habaryartaa iyo ha guursanin iyo wax lamida. Inta kalena waa wixii intaa ka soo haray xalaal bay kunta. Cuntadana khansiir iyo khamro iyo qurun iyo riba iyo waxa ka dheero, wixii intaa ka soo haray waa kuu xalaal. Marka gaaladu xoolahan ay cunayso, haysto, ruuqayso waa xaaraam, malahan xaaraan bayna ku cunayaan, waana lagu cadaabiyaa dirham kasta iyo dinaar kasta gaala cunayso iyo qof kastoo gaal raaca waa lagu cadaabayaa ila ilay xaaraanta iyo baktiga. Kuwa gobollada jooga oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii Kenyaata iyo xaaraan iyo bakti iyo gaalo iyo maxaara ka doortay, Ilaahay waa ku cadaabay. Xildhibaan iyo wasiirka laaluushka iyo baktiga, ganacsadaha xaaraanta gafanaha noqday, tuugga, wadaadka xaaraan iyo xalaal aan kala aqoon, cid kastoo xaaraan ku ganacsada, war Ilaahay aan ka yaabno. Ta welfareta qaadanaysa iyo mid walbana kuwa isku diraraya carruurtoodii gaalaysiinayo, gaalnimadoodii maarata ka doortay shilimo xunxun. War Ilaahay ha laga yaabo oo gaalnimadan aan ka tagno kana digtoonaana haddii Ilahay ku fidmaayo, xoolahana ayaanaa ku fidnoomin. Marka inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu cindahu ajrun cadiim. Ilaahay agtiisa ajar weyn yaallaa. Fattaquu Allaha. Markaasa Alla yidhi Ilaahay ka baqa mastadactum intaad awoodaan. Yacni waxay aayaddan fasiraysaa midii ahayd ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha, taasay fasiraysaa. Marka Alla ka cabsigana dee waxaa lagu fasiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala an yutaaca falaa yucsaa, Ilaahay an la adeeco aan la caasinin, wa an yudkara in la xasuusto, sidii Alla yidhi udkuruunii adkurkum wadkuru Allaha kathiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay in badan in la xasuusto, falaa yunsa aan la halmaamin, wa an yushkara falaa yukfar, Ilaahay in lagu shukriyo oo aan lagu kufrin, sida Ilaahay ba uu yidhi lain shakartum la aziidannakum, haddaad igu shukrisaan waa idin ziyaadinaya. I will increase you. Nicmada marka Ilaahay kuse ku shukriya ku kibri. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه إيه استغنى ولو بسط الله رزقا لعباده لبغوا في الأرض. قال لما قوم كبر قبيلات بختي نعمتي بقى له كبريا ماشي إلهي لو شكر الله وعلى صدقة الله على سجود يا قبيل يا قرر يا بختي يا سكتر يا بلاء يا باس يا كلي عطيس يا لو جرا دلاك يا زنا يا دخلين يا خمرو يا بار يا ليدو يا بريج فيو يا حق يا ميل درن يا تولا يا دقمو والبابا هوتيل يا بلايا يا قبل يركا قال لغا قضية ور إلهي لغا يا سبحانه وتعالى نعمتها لو شكريا.
Marka Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ku gabagabay: in tuqridu Allaha qardan xasanan. Haddaad Ilaahay amaahaysaan amaah fiican, xoolahaagii amaahda fiican waxaa weeye anficeedii Ilaahay amaah buu ka soo qaaday, adigaa helaya adduunya aakhiraba. Yudaacifu lakum, Ilahay wuu idin lalaabaya 10 jibaar ilaa 700 jibaar. Wayakfir lakum, waana idin dambi dhaafaya. Wallahu shakuurun xaliim. Ilaahay waa shakuur, haddii Ilahay kudmaayo dulqaad badan oo idin ciqaabi maayo macsiyadiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaad badan yahay, innagoo caasinanayso sadrina ciqaabayn, nicmana siinaya. Ilahay aan ka yaabno, yaan la gaaloobin. Falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Walaalayaalow, yaan la gaaloobin, gaalnimada ha la iska jiro. Caruur iyo haween iyo nin iyo zawjo iyo qabiil iyo cid walba ee adduunyo iyo maal xaaraan iyo qurun iyo bakti iyo yani biliqo iyo jin iyo jaan iyo maaragtay sharci hel iyo kiniisadii aan loo gelin, loo gaaloobin. Carruurtii waad ujeedaan, Ilaahay waan u ciqaabay, xabsiyey galeen, meel daran bay ka dhaceen. Maalkii ciqaab buu noqday, ninkii ciqaab buu noqday, haweentii ciqaab bay noqotay. War Ilaahay aan ka yaabno, u noqono, istikfaarsanno, tawxiidkii iyo salliga nebigaan ku qaboobayna. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluubu. War waxaa wanaag iyo horumar iyo sacaado iyo liibaan iyo happiness lagu helaya waxa weeyaan waa la waa Alla ka cabsi iyo taqwada Ilaahay. War wanaag waxaan ku helaynaa taas. Xaaraan iyo qurun iyo bakti ha laga dheeraado, ha la iskaalmaysto, wanaagga iyo Alla ka cabsiga ha la isku kaalmaysto. Salaada jumcahana ha loo dhaqaaqo. Reer Maraykan iyo reer intii kale oo meelaha iyaguna qurbaa joogtay, intii kale oo tukatayna Allah idinka aqbalo. Soomaaliya ha midowda, ha israacdo. Intaasaan leenahay. Wabilaahi tawfiiq. Shacab iyo xukuumad, culuma iyo caamo, dhammaanteen gacmaha isqabsano. Dagaalada sokeeye iyo fadhi kudirarka iyo qurunka iyo najisnimada iyo isku dirka iyo nimankan alkolistayaalka dal iyo diidgada, qabiil walbaba tuug najis oo malaayiin dhacayo bad iyo biri gadaya oo isku kindirayana aan diidno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Fadlan wanaagga iyo khayrka maxaa kuu diiday inaad share garaysid? Sida nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Qofkii wanaag iyo khayr dadka tusa, qofkii uga dayday khayrkaas oo kale ayuu helayaa. Click yar oo aad siisay dad arkay wanaagga kan iyo hagaaloobinadaas aan ku hayo ayaa ajar walaalkayow kaa siinaya oo maaragtay qoom dhan Ilaahay ku hanuuninaya. Fadlan gaarsii fariintan fiican, walaalaha gaarsii, hana laysoo cafiyo wixii khalad aan ka galay. Qoys iyo qaran iyo qabiil iyo cid walba, daljoog iyo durjoog, miskiinka Alle waa bashar, waana gafaya, mana dhammaystirma. Ilaahay baa magafaa. Kul ibnu aadama khata, ina aadana dhammaantiis uu gafayaa biri nabiyullaahi Muxamed sala Allah alay wasalam. Wa khayru lkhata'iina, kuwa gafana waxaa u fiican attawaabuun ama attawaabiin. Naxwihii waan iloobaye, waanaan soo boorkan ka jafayaaye. Kuwa maaragtay toobadkeenka badan oo Ilaahay u noqda, Ilaahay baan u noqday. Xumaantii iyo qurunkii iyo ceebtii iyo caydiine waan ka shallaayay. Ilaah iga dhaq, iga dembi dhaaf. Idinkuna Soomaali weyn ina maryoolay ee caafiya walaalahayga dhammaantiin, waa idin jeclahay. Qabyaaladiistaname iyo xoogaa caraan bay iga ahayd intaasi iyo sida sudhaaba reebel iyo reebel iyo dhammaantiinba markaa magacin jiriye. Waa maskiinka Alla oo idin jecel oo idin leh. Intaas baan ku gabagabaynaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Insha Allah page-kii kalena waa furmaya, kan laftigiisa khalkhal baa ku jira, waa laygu haystaa, marka iska sabra. Page-kii weynaane insha Allahu hawl baan ugu jiraa, insha Allahu tacala wuu soo furmi doonaa. Ila iscafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wiil Banaadir wuxuu yidhi: aniga beeshayda waa ku cafinay. Kii kale wuxuu yidhi: aniga beeshayda waa ku cafinay. Kii kale wuxuu yidhi: aniga beeshayda waa ku cafinay. Ay maskiinka Alla waa la iska cafiyey. Soomaali weyn, Allah, Soomaalida fiicanayo, qalbi fiicanayo, jecela walaalooda Soomaaliyeed. Maasha Allah, Soomaalida waa dad jecel, maasha Allah, ma dheera ma foga. Gumaysi diid wey Soomaalidu. Soomaalida Soomaali baan ahay, sanku neefle uraaga iyo Tigre iyo maaragtay cadaan iyo Ingiriis baalale iyo maaragtay in la isku kaydiro, hubka la isu kaydhiibo, la adoonsado diidayo badaha iyo beriga iyo khayraadka la dhaco. Soomaaliya waa toostay, dhalinyaradii waa toostay, waa isjeclaadeen, Ilaahay bay u noqdeen diinta, madaxdii kitaabka iyo sunnadii bay u noqdeen, dastuurkii gaalnimada hawaaday, Qur-aanka iyo sunnada iyo dadkii u warsay, salaadii bay tukanayeen madaxdeeni, khamradii bay diideen, baararkii bay diideen, kalaamyadii bay diideen, gaaladii bay la xisaabtamayeen, geesiyaal bay noqdeen, shacabkiina waa dabagalo, waa tageen. Allahu akbar, wabillahi tawfiiq. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Yes, in العافية أبو في عم forgive is the best in our religion. Yes, عافية الله دماتي ما شاء الله. أمانتي شيخ عفس بس. Yes, عفس ما شاء الله، عافية صومالي استعلا. Waa iscafisay ina maryoolay. Soomaali waa toostay, hadday toostana waa walaalowda, gacmaha isqabstaa, goomaysigana bannaankay iska dhigtaa. Dalka ana iskale, ana iskale, ana iskale dalka, walaalaan nahay dalka iyo dadka, ana iskale, this is mine.
Ilaahay baa i siiyey. Jag jag jag. Garsiye shargareeya kulligiin. Wassalaamu calaykum. Waa idin jeclaa, wallaahi waa idin jeclaa kulligiin. Qabiilaystaanow may. I love Somalis. Soomaali baan ahay, Soomaali weynna waa jeclahay. I love you. Cabis, maasha Allah, Farxiya Basta, maasha kulligiin, maasha Allah, dhamma Khadiija, maasha gabdhaheena sharafta leh. Yaa salaam, Sumaya Qosol, maasha Allah, dabcan Cabdi Sabir Iraad, maasha Allah. War waa la iscafiyey. Soomaali ku jecel yahay hawida Soomaali, hawida Soomaali. Dhiigga iyo dhacaanka ibaa blood of flesh. Bye, asalaamu calaykum. Inkama tegi karo, laakiin xiisaan idiin qabaa, laakiin haddana salaadii jimca iyo howlo badan baa jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan diminaya, raalli idinkoo iga ah iyo sabra.